Awowahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Dirdhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awowahay. Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, waxumaana uma qabo ana ahayn walaalnimo, afku hadal islaamiyo isir baan wadaagnaa. Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, waxumaana uma qabo ana ahayn walaalnimo, afku hadal islaamiyo isir baan wadaagnaa. Isi saamaxaan idhi, isi saamaxaan idhi, ma jiran adduunyadan dulinta kawada mida, dhulkeenana ilaashada, iska jira cadaawaha. Isi saamaxaan idhi, isi saamaxaan idhi, ma jiran adduunyadan dulinta kawada mida, dhulkeenana ilaashada, iska jira cadaawaha. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awowahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awowahay, dhaxalkii awowahay, dhaxalkii awowahay. Ilaawin inay tahay dhaxalkii awowahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Dirdhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awowahay. Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, waxumaana uma qabo ana ahayn walaalnimo, afku hadal islaamiyo isir baan wadaagnaa. Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, waxumaana uma qabo ana ahayn walaalnimo, afku hadal islaamiyo isir baan wadaagnaa. Isi saamaxaan idhi, isi saamaxaan idhi, ma jiran adduunyadan dulinta kawada mida, dhulkeenana ilaashada, iska jira cadaawaha. Isi saamaxaan idhi, isi saamaxaan idhi, ma jiran adduunyadan dulinta kawada mida, dhulkeenana ilaashada, iska jira cadaawaha. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awowahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa, soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo mar labaad iyo mar boqolaad iyo Midnimo, barogaraamkii Midnimo weli socda iyo walaalkeen. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa in walaalaheen iska soo daayaan walaalkeen, insha Allah bilmillaahi kariim. Taasaan Ilahay ka rajeynaynaa.
Soo dhawaada xeer. Thank you. Madhahay free madhahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada walaalayaal. Socdiyey, asalaamu calaykum abaayo, soo dhowow. Aad baan kuu salaamayaa Socdi Caddeey, dhammaantiin waan salaamayaa, soo dhawaada, soo dhawaada, aad baan idin salaamayaa. Socdi, aad baan kuu salaamayaa abaayo macaan, soo dhawow macaankay, aad aan kuu salaamayaa. Salaan lamida, salaan lamida walaalkay Ibraahim Maxamed Samatar, salaan lamida, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxyar dadkaa inoo soo bataan. Socdiya, luuqa iisoo dhig hee, maxaa waay? Oo Bayle walaalkey, walaalkey macaan, soo dhawow, my cousin, soo dhawow abo Bayle, aad baan kuu salaamayaa my brother. Magacaas dee waa magaca ma garanayna, Bayle maxaa uu geli weyd? Insha Allah videowaygana share gareeya walaalahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliga maanta waa kuma? Oo haa, heesta inuu iga sarreyn karo. Hanad, Hanad Jibriil, soo dhawow, salaan sale. Heestaan ku bilownay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan caawa usoo galay horta iigu muhiimsaneyd inaa idin maqashiiyo heestaas aadka u macaan ee walaalkeen, abwaankeenii, waryaheenii Cabdimaalik uu duubay, inaa aminas codkiisa inaa idin maqashiiyana waan rabay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Dirdhaba anaa iskale, maxayd Gaarisa anaa iskale. Heesta cajiib waayo, wallaahi bilaahi, waa jariiraco qofkii dhegaysto uu qalbi xumaanaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta walaalkeen Ilaahay inuu ka soo daayo walaalaheenna haysta, inay iska fasaxaan, ay sii daayaan walaalkood, insha Allah bilmillahi kariim. Caawa taasaan horta mar usoo galay. Marka labaadna waxaan usoo galay inaan dhaho dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee videogan kii ka horreeya daawatay, 15,000 baan u jeeday oo share garaysay, oo kulligoodna wax wanaaga ka hadlayaan, except maybe hal iyo labo qof oo xoogaa mataqaanaa aflagaadootamayaan, laakiin waxaas ani ma ujeedo. Ani waxaan ujeedaa wanaaga. 99%, 99.5%. Hal second iyo hal point waxba ma taraayo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aada u mahadsantihiin intii videoga share garaysay, intii gudbisay, inta wanaaga iyo thank you-da iisoo wada qortay, inta luuqa iisoo gashay ee thank you-ga iisoo qortay. Kulligiin aada idiin salaamaya, aadna waa idinkugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan inkaga baryayaa Noloshiina nolol wanaagsan iyo waddankeennii oo nabada iyo dadkeennii oo isku imaaday iyo dadkeennii oo hagaagay iyo dadkeennii oo iscafiyey baan Ilaahay ka baryayaa, insha Allah bilmillahi kariim. Yuu Cadde, Basro, kulligii soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya iyo aad soo dhawaada walaalahey. Midnima aad bay kuu salaamaysaa. Yuu Cadde aboowe, aadaan kuu salaamayaa. Socdi walaashay aan jeclahay, aad baan kuugu mahad celinayaa, aad iyo aadaan kuugu mahad celinayaa sida aad iila shaqaysay ee aad iigu, maxay tahay, soo dhaweysay programkan aan bilaabay ee aad iigu garab taagan tahay. Wallahi, it is on my book, weliga kuma ilaabayo. Thank you very much, abaayo. Dhammaantiinna Soomaali Maxamed, 15,000kii share garaysay, 15,000kii wanaagga iga qortay, 15,000kii hadalkaygii iyo maxay tahay la qiirooday sidaan u qiiraysnaa habeen dhowed. Waan qiirooday, waan ilmeeyey, waa ila ilmeeyeen, waa ila murugoodeen, waa ila calool xumaadeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa meel khayr qabta idinkoo dhan, waddankeeniyo nabad qaba, barwaaqo inaad ku iyo baraaro inaad ku waartaan dhammaantiin. Caaw inta iigu badan oo aan usoo galay waa inaan idin dhaho aada u mahadsantihiin, inaan idhaahdo walaalahaygii Soomaaliyeed ee daawaday videogaas aan xoogaa, maxay tahay, aan noqday emotionalka kulligood, haddana maxay tahay wanaagga wada qoraaya. Intii badnayd waan akhriyey, kulli ma wada akhrin karin, laakiin intii badnayd, maasha Allah, wanaagga qof walba iyo jawaabta isu jawaabaan iyo xataa ayaga say uga xumaadeen laba qof oo maxay tahay xoogaa hadallo kolley aan u malaynaya meel akhlaaq leh inayna ka imaan hadalladay ku hadlaayaan iyo gabar walaashooda, marna hooyadooda kale, marna maxay tahay tomorrow tay isu sharaxi doonaan oo kale ah, hadallo xoogaa gafay ku hadlaayaan. Laakiin laba maxay iga taree haddiiba 99.9 ummadii Soomaaliyeed ay qof walba u jeedo waxaan ka hadlaa inay tahay only wanaag, aana xumaan ka hadlaynin, aanan rabo Soomaaliya inay noqoto mid oo aan rabo maxay tahay wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan usoo gala caawa inaan dhaho idinkoo dhan aada u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalkeen ninka la yirahda Cabdimaalik Coldoon inaa idin maqashiiyo codkiisana waan rabay oo maxay tahay aad baan heestaas maaragtay ay ii qiira gelisay. Marka wax yar ila dhegaysta, haddana waa isu soo noqonaa insha Allah.
Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, waxumaana uma qabo ana ahayn walaalnimo, afku hadal islaamiyo isir baan wadaagnaa. Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, waxumaana uma qabo Ana ahayn walaalnimo, afku hadal islaamiyo isir baan wadaagnaa.
Wax xumaana uma qabo.
Isi saamaxaan idhi, isi saamaxaan idhi, ma jiran adduunyadan dulinta ka wada mida, dhulkeenana ilaashada, iska jira cadaawaha. Isi saamaxaan idhi, isi saamaxaan idhi, ma jiran adduunyadan dulinta ka wada mida, dhulkeenana ilaashada, iska jira cadaawaha. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin.
Soomaali baan ahay buu dhahay, Dir dhabaanaa iskale, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoogay. Maasha Allah, aad baan idiin salaamayaa intiina cusuba hadda soo gashay. Walaashay Ayaan Yuusuf Aadan Ismaaciil Falxado, my cousin, aadaan idiin salaamayaa, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hay abaay macaan, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waxaan caawa ka hadlayna, walaalayaal, inaan dhaho thank you dadkii videogii 15,000 share gareeyey, iyo inaan, maxay haytoy, walaalkeen Coldoon ida xasuusiyo heestiisii oo ahayd "Soomaali baan ahay". Igada wixii su-aal qaba xataa waa ka jawaabi karaa caawa. Ma akriyo badanaa commentkiina because waxaan usoo galaa anoo ordayaan soo galaa, waxaan boosiyaa una hadal, laakiin any baari oo question qaba caawa uga jawaabaya haddii Ilahay raaho, haddaan anything aan ka jawaabi kara ay tahay. Waxaan badanaa kaga hadlaa meeshan waxay tahay Soomaalida in ay midowdo iyo in, maxay tahay, walaalkeen Coldoon la soo daayo, inaan ka iska ilowno qabiilka oo aan noqono ummad hal ah, maaragtay, sida Ilaahayba hal nooga dhigay, hal diin, hal dhaqan, hal af. Inta badan waxa aan try gareynayo waxay tahay inaan ummadda. Okay, waa walaalkiis Xildhibaan Cumar Cartan, waa kaaga jawaabaya walaal. Wadani, soo dhawow, aad baan idin salaamaya. Waa damin gumaysigu nagu daba iga daa. Aad baan walaal kuu salaamayaa, walaalkay Wadani, Wadani Cali Wadani, waa ku salaamayaa. Maya walaal, weli lama soo dayn. May, Cabdimaalik markii la soo daayo usually isla markii wuu hadlaa, waa wariye, waxa weeyaan waa wuu hadli lahaa. Marka ma hadlin, been baa website baa been laga soo geliyey, laakiin ma ahayn. Markaan wax raaraadiyey oo aan xataa ilaa iyo mataqaana waqooyi wacay, wax la soo daayo ma jirto. Lama soo dayn walaalo, waa maqasho soo maaha, lama soo daynin. Ilaahay insha Allah bilmillahi kariim, ilahay waxaan ka rajeynaynaa in walaalaheen ay iska soo daayaan wiilkaas walaalkeena ah. Walaalayaal, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, aadna waa idinkugu mahad celinayaa dadkii habeen hore videogayga hore ku jiray, dhammaantood wada share gareeyey, dhammaantood mataqaanaa waxa wanaagga ah, qoraalka wanaagga ah ka wada qoray, isu jawaabay, waxa wada wanaagga ah isugu jawaabayay. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Aad baan, maxay tahay, aana ugu, maxay tahay, markaan akhriyey, wallahi I feel like dadkeena inta badan Soomaali inteena badan 99.9 maaragtay, aad ayaan, maxay tahay, wanaagga u wada raadinaynaa, una wada rabnaa inay ummadeenu ama wanaageenuba inuu bato oo ummadeeni ay iska hagaagaan. Markaan commentskaas oo dhan aan try gareeyay qaarkood inaan akhriyo, wax aan wanaag ahayn kamaan arag. Ha, Xildhibaan Cumar Cartan walaal, ha, saasaa Coldoon weli lama soo dayn, laakiin insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa walaalaheen, dadna muu dhicin, dadna muusan dilinin, inay insha Allah iska soo daayaan. Xildhibaanow walaalo, xadkiisii qof wadankiisii jooga, walaalihiis la jooga, xadkiisi waxba ma dhaafin. Xadkaaga markaad wadamo kale ama Etoobiya tagto ama wadan kala tagto oo dabdarro ka samaysa, la dhahaa xadkiisi u dhaafo, wadan uuna lahayn uu ku xadgudbay. Laakiin dad walaalo ahoo isu soo booqbooqday oo isu tegay, xaddhaaf ma ahan. Waa mahadsan tahay, questionkaaga waa ku mahadsan tahay. Annaga we just wanna wiilkaas walaalkeen waayo, ummadda Ilaahay oo dhanna walaalaheed waayo, dadka masaakiintana wuu u gargaari jiray. Marka in abaarahan iyo waxaan hadda socdo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay abaaraha ka saara, isaga awoodda leh. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Xaliima Axmed Xaashi, Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheen in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan abaarta iyo waxa maanta ay ku dhex jiraan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa isaga awoodda leh inuu kasoo u fududeeyo oo ka maxay tasaara baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala, in Ilaahay abaaraha ka qaado, in Ilaahay wanaag ugu bedelo, in Ilaahay barwaaqo ugu bedelo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allah bilmillahi kariim. Wiilkaas walaalkeenana insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa in walaalaheen ay iska soo daayaan. Adaa mudan walaal xildhibaan, aad baad u mahadsantaha su-aashaada. Waa iska taraagarey inaan ka jawaabo, laakiin kolley anigu waxaan aaminsana qof Soomaali, qof Soomaali ah marti inuunan ka ahayn. Soomaali waa Soomaali. Marka kulligeen marti, qofna qof magaaladiisii, waddankiisii, dadkiisii marti kama aha, laakiin waddamo shisheeye haddaan tagno, haa, marti baan naha. Inta hadda aan ka hadlaayo xildhibaan oo adiga laftirkaaga haddii lagu xiro ayaan saasun baan uga hadli lahaa aan maanta aan uga hadlaayo abowaheen. Mataqaanaa qofkeena oo qof kasta oo Soomaali ah annaga meel kasta ha joogo gardarra in lagu xiro ma ogolin. Waxa waaye insha Allah bilbilaahi kariimna Ilaahay kulligeenna hana hagaajiyo, xaqana hana wada tuso insha Allah. Walaalkeenna Ilaahay ha usoo fududeeyo. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu walaalihiisa gacanta kuma jira cadow, wuxuu ku jira gacan walaalihiis. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha kasoo fududeeyo. Ma insha Allah bilmillahi kariim. Waxa weeyaan waa khayr, waa wax walba wanaag bay ku dhamaanayaan insha Allah bilmillahi kariim. Wax xumaan oo uu sameeyey ma jirto waxaan wanaag ahayn. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama waqooyi ha joogaan, ama bari ha joogaan, ama galbeed ha joogaan, ama koonfur ha joogaan, wiilkaas waxaan wanaag ahayn uma geysan Soomaali. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa Ilaahay Soomaali inuu mataqaanaa kulligood xaqa tuso oo ay noqdaan dad walaalo ah oo isku duuban insha Allah bilmillaahi kariim. Soo dhawaada dhammaantiin. Jibriil waa kusoo dhaweynayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Qof Soomaaliya, qof Soomaaliya xuduud kuma laha, waa run Xaliimo abaayo, sax. Qof Soomaali ah, qof Soomaali ah xuduud ma kalaha. Waa dhulkaagii, waa dhulkii hooyo, waa dhulkeeni, waa dhulkii Soomaaliyeed. Maxay tahay dhulka Soomaaliyeedna qof Soomaali ah maxay tahay meeshuu raba ayuu ka tegi karaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Suleekha, soo dhawow in the house. Walaalkay wuxuu yidhi xildhibaan su-aal kale igu soo celiyay, wuxuu yidhi tallaabadaas mid lamid a ayaa waxay ka dhacday buu yidhi Boosaaso Puntland. Hal mar ayaa waxaa lagu xiray nin ahaa abwaan Soomaali Maxamed. Meel kastoo aan joognana waa ka kacnay, waa la xiray waana la soo daayay, sharaf baa loo soo daayay. Shibcibka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waa la maqlay. Abwaankuna marka uu kasoo baxay xabsigaas, haddaad sheekada abow la socotay, haddii kale waad ogtahay gabayga uu tiriyey. Marka abwaanku wuxuu yidhi waddankaygii baan joogay, ma xirnayn. Waad ogtahay ereyadiisay ka mid tahay, xataa maanan xirnayn. So si kastoo loo xiray iyo wax kastoo laga tabanayay waa la tixgelinayay, waana la soo daayay. Bulshadiisi markay kacday oo ummadii Soomaaliyeed meel walba ka istaagtay, hal habeen kamaan dejin sawirkiisa my pagekayga waaga u xirnaa abwaanka. Sidaa hadda maanta maxay tahay Cabdimaalik ugu dagaalamayaan ugu dagaalamayay. Live video ma soo gelinin, laakiin inta kale waa taraagaraynayay. Alxamdulilahna Ilaahay waa nagu guuleeyey, waana asagoo sharaf badan buuna soo baxay.
Saciid Jibriil, sheekadaas maa keenta? War Somaliland is my land too, Somalia is my land too, Baydhabaland is my land too, everywhere is my land oo Soomaaliya ku taalo. Marka Jibriilow, tartiib banooniga dhulka noo dhig. Ya meel kasta waa meesheeni Soomaaliya. Waxa weeyaan ilaa iyo Jigjiga meeshaan rabnaan u soconaynaa, meeshaan rabnaana tegaynaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaan Maxamed Guuleed, soo dhawo walaal. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, qof kasta oo Soomaali ah waa u furan tahay, waana tegaynaa. Ama Jigjiga ha ahaato, ama Dirdhaba ha ahaato, Soomaaliba degan, ama ha ahaato, maxaa la yirahdaa, meesha la dhaho Gaarisa, ama ha ahaato Puntland, ama ha ahaato Somaliland, ama ha ahaato Jubbaland, meel kasta meesheenii waaye. Dadka Soomaalida meel kastoo ay leeyihiin waa meeshoodii. Ya meel kastaba gacalkaagaa ugu tegaysaa oo kusoo salaamaysaa, ilaa iyaga dhana isla dhadhasheen. Dhammaanteen walaal, dhammaanteen Cabdullaahi Khaliif, dhammaanteen thank you, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Caawa waxa iigu badan oon usoo galay waxay tahay inaan idin idhaahdo thank you, because videogan videogii ka horreeyey commentskii baan akhriyey. Dadkii Soomaaliga markaan arkay, wallahi aad ayaan ugu riyaaqay oo ugu farxay, because inteenii badnay 99.9 waxa weeyaan dadkii oo dhan waxay ka qof walba wax wanaaga u sheegayaa iyo inuu u riyaaqay wixii aan ka hadlayay. Aniga midnimaan isku bixiyey ilaa Soomaali midowdo. Waxaan raadinayo midnimo Soomaaliyeed waaye. Waxaan raadinayo ummadda Soomaaliyeed inay walaalo noqdaan waaye. Wiilka walaalkii oo wariyaha ah oo suxufiga ah oo maxay tahay dadka masaakiinta u gargaari jirayna, xoogaa way dhibtay, aada ii dhibtay in maxay tahay uu xabsi ku jiro. Marka waxaan jeclaystay inaan maxay tahay intuu xabsiga ku jiro aan kala qayb qaadano, insha Allah bilmillahi kariim. Si aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad abow, thank you walaalkaygaas. Walaashay Coldoon waa uu halgamayaana insha Allah, adigana ha in adeer macaan insha Allah. Xildhibaan, aada u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay sida maxay tahay qiimaha leh, sharafta lehee, respectiga leh su-aalahaaga aad ii weydiinaysay. Waana insha Allah inaad nala halgantid waay, annagana waa wada halgamaynaa, adigana insha Allah waa inaan garab isku wada noqonaa. Aniga saan hadda kuu sheegayba, xildhibaanow, laftirkaaga hadda kuma aqaan, waxaan isku baranay miidiyaha, laakiin maanta gardarro anywhere haddii lagugu xiro, ama Xamarland lagugu xiro, ama Baydhabaland lagugu xiro, waan kuu dagaalamayaa, because walaalkay Soomaaliyeed baa tahay. Qof kastoo Soomaaliya, ani qof qof iga xiga male, kulli Soomaali ani waa walaalahey. Waa mahadsan tahayna, aad baa u mahadsantaha walaalkiis. Insha Allah waa soo duceynaynaa, habeen iyo maalinna waa duceynaa walaalkeen. Ilaahay subxaana watacaala ha kasoo bixiyo ninkaas. Xabsi ma ahayn inuu galee, inaan waxay ahayd aan wax ka wanaagsan ugu abaalgudno. Aamin, aamin walaal, aamin Cabdullaahi Khaliif, aamin ya Allah, aamin ya Allah. Wallaahi aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay in aan adduunyadan waxba ma aha, wax badanaan qax iyo qaxooti iyo maxay tahay wadamo shisheeye iyo meelo fogfog iyo dadkeeni oo kala daadsan iyo wax badanaan arkaya. Marka adduunka waan ugu jeclaan lahaa Soomaaliya oo midaysan oo ka gees ka gees walaalo ah inaan arki lahaa one day, waan jeclaan lahaa insha Allah. Ilaahay qaluubteenna kulligeenna waa wada jecelnahay, Ilaahay quluubteenna ha iswaafajiyo oo Ilaahay ha noo aqbalo insha Allah bilmillahi kariim. Xildhibaan basa ay weydiiyey su-aal caawa, intiina kale caawa waxaan idhi wixii su-aalahan halkaan u fadhiyaa, because waxaan arkay videogii hore iyo kii kasii horreeyay message badan baa la ii qoray oo la dhahayo maba ka jawaabaysa su-aasha, laakiin anigana maxay tay waan qeyraysnaayo, hadal baan idinku boobsiiyey, hadal un baan ku jira babababababababa, timekuna waa ugu yaraa, marka intaan hadla hadlo un baan cararaayay. Ha, insha Allah, insha Allah. Mar walba horta waxaan aaminsanahay mar kasta haddaan waxaan wanaagsan niyadda gashano oo khayrka niyadda gashano, Ilaahay subxaana watacaala ana ka barino waxa wanaagga ah inuuna waafajiyo, waa helaynaa insha Allah.
Su-aal kale oo aan wallahi billah, walaalkay ninka la yiraahdo xildhibaanka, wallahi Dahabshiil de waa business man. I think meelna laguma xiraayo because interest qof kasta meel walba uu tago, state kasta uu tago, they now he's a businessman, waa nin bangiyo waaweyn iska leh. Lama xirayo because dhaqaalihii wadanka Soomaaliya oo iska baaba'san ayuu meelo badan kala wadaa. Marka in la xirana ma rabno because qof Soomaaliya dhanba in la xiro ma rabno. Waana ku faraxsanaa meel kastuu tegayo inuu nabad ku tegayo, aan lala hadlin. Laakiin Cabdimalik millionairena ma aha, bangiyana ma laha, wiil dhalinyarahoo ka hadla uun, maxay tahay, suxufiyaho uun ka hadlayey waxa uu jeclaan lahaa inuu ama u fiisad gareeyey eheladiisii kale iyo dadkiisii kale iyo Soomaalidiisii kale oo maxay tahay la xiray, waa ka different iyo Dahabshiil. Aamiin walaal Abwaan Maxamed Guuleed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maxamed Guuleed, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal. Dhammaanteen aamiin walaalo, dhammaanteen insha Allah. Waxaan u malaynayaa walaalkay xildhibaanka su-aashiisi inaan ka jawaabay oo ahayd wuxuu yiri maxaa Dahabshiil meel walba wuu tagaa, Xamar wuu tagaa, meel walba maxaa loo xiri waayey? Marka waxaan ku idhi Soomaalida hore waxay ugu maamaahi jirtay labadii walaalaha maxaa weyn, maxaa la jira, labadii walaalaha kii lacag lahaa weynay, soo ma ahayn? Meel kastoo uu tago Dahabshiil, ama Xamar ha tago ama Baydhabaland ha tago ama Jubbaland ha tago ama Puntland ha tago ama Somaliland ha tago, dee kolley waa nin dhaqaalo lahoo, maxay tahay, lagu degdegi maayo. Saasaan aaminsanaha because of interest. Ma ka jawaabay su-aashaada, abow? Ha, thank you, thank you. Xildhibaano, wallaahi ma aqaan horta dowladda inayna ka hadlin iyo in kale, laakiin kolley anigu waxaan aaminsanahay wax walba shicibka inay ku xiran tahay. Shicibka Somaliland iyo shicibka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan waa inay ka gubtaan qof walaalkooda oo xaqdarro lagu xiray ama without no reason la isaga xiray. Marka meel kastoo ay joogaan waa inay u dagaalamaan, waa inay u istaagaan. Marka anigu taa waxaan saarayaa shicibka Somaliland, ma ahan dowladda inay ka hadasho. Shicibku waa inay u istaagaan oo ka hadlaan because markii abwaanka lagu xiray, sidaad ogtahayba, Puntland shicibkeeda hal habeen ma seexan. Ayaga ayaa meel walba istaagay, ayaga ayagaa dagaalamayay, ayaga ayaa noo soo gudbiyey, ayaga ayaan ka ogaanay miidiyaha ayagoo ka qaylinaya. Marka shicibka weeyaan Soomaaliyeed inay ka hadlaan arrimahaas oo kale oo istaagaan oo dhahaan may, arrimahaas ma yeeleyno. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Soo dhawaada.
Cadowgayga lama simo, Soomaali baanahay.
Soomaali baan ahay baa caawa dhegaysanaynaa. Aniga fikirkeyga.
Cabdiqaadir Cali, thank you walaalkiis, thank you.
Sodcaalkaygu waa meel, saydaygu waa dacar.
Xildhibaan haddana su-aal kale uu weydiiyey walaalkeen Xildhibaan Cumar Cartan. Wuxuu leeyahay, waxaan u malaynayaa, anigu aan aaminsanahay fikradeyda, reasonka loo xiray kanaa naga dabanaasug, reasonka loo xiray Coldoon inay tahay in la kala fogeeyo shicibka Soomaaliyeed. Arrintaas waxaa ka dambeeyey, waxaanan aaminsanahay inay ka dambeeyeen gacmo shisheeye, yiri walaalkay. Whoever ka dambeeyey ama even hadday xataa ka dambeeyeen shisheeye, aniga waxaan aaminsanahay shicibka Soomaaliyeed inaan qofna kale kaxayn karin. Ashwal jeceel baaba kasii qaadnay, waaba isjecelnahay. From now on kiinal ka xiran ama ka hareyno meel kasta, ama shisheeye ha adeegsado ama qolo kale ha adeegsadaan. Soomaali marka intaasayba ayaga ku maxay kusoo baraarugaan, waa soo baraarugtay Soomaali. Haddana wiilal badan oo xataa abwaanaha xiran, wax badan aan la soconaa. Sidii hore maha xaalku. Soomaali waa issoo babadeshay. Ilaahana jecel, waa isdaba qaban rabnaa insha Allah bilmillahi kariim. Marka cadow iyo sheekadaas ee baa cunaayo, waa iska dhammaanaysaa walaalkiis. Whoever ka dambeeyena, hadda Soomaali waaba ku diirsanaabo. Annagu markaan aragna in nala gumaadayo, waaba soo kacnaa, waa soo noqonaa. Annagaa isbaabi'ina, annagaa isneceb, annagaa racist isku ah, laakiin when it comes to dadadow, dhiiggeenna wuxuu noqdaa 200. Marka insha Allah inaan soo totoosi doonaan ujeedaa. Aad baa u mahadsan tahay. Xildhibaan keliya ayaa su-aalaha i weydiinaya caawa, su-aalo kale uma jeedo. Aad baa u mahadsantahay walaalkiis. I hope inaan ka jawaabay su-aalahaaga. Kolley waxaan isku dayayaa aniga sidii aan dareenkaygu anigu uu yahay aan dareensanahay. Wallahi qolo kastoo ka dambeysaba Ilaahay gacanta uma geliyo abaayo. Qolo kastoo ka dambeysay Xaliima, qolo kastoo ka dambeysaba Ilaahay Coldoon gacanta uma geliyo shisheeye insha Allah bilmillahi kariim. Ilahay waxaan ka baryaynaa gacan bili-aadan oo shisheeye inuusan gelinin, taasaan Ilahay ka baryaynaa. Waana wuuna guuleysanayaa because ducada dadka masaakiinta ee Islaamka ayuu qabaa ninkaas. Guul Soomaaliya, guul iyo gobonnimo insha Allah. Cabdullaahi Khaliifow, dee shacabkii Somaliland aniga laftirkaygaaba ka mid ahe, shacabkaan ka mid ahay, yaan la hadlaa? Aniga laftirkaygii baaba shacabkii ka mid ahe, hala soo daayaana ku haayaaye. Qolo kastoo u shaqeeyaanba dadkeena mana gudbin doonaan, waana soo dayn doonaan insha Allah bilmillahi kariim. Walaalkiis su-aasha ay weydiisay. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa. Caawa inaan su-aalaha qaado oo wixii aan ka jawaabi kara ka jawaabo, iyo waxaan usoo galay inaan dhaho dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee videogii kan ka horreeyey daawatay, share garaysay, thank you. Aad baa idiin salaamayaa, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya, aad aad baan idin salaamaya. Meeshan hala aad baa idin salaamaya walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Insha Allah free Coldoon, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala walaalaheen waxaan ka baryaynaa inay iska soo daayaan walaalkeen.
Lama soo daynaa maqalna. Haddaan caawa la soo daynin, abaayo Anisa Jaamac, lama soo dayn weli. Haddaan hadda intaan shaqo ku jiray, mar dhow aan shaqo ka imaaday, haddaan intaas aan la soo daynin, kolley lama soo dayn markaan ogaa. Laakiin website baa jirta oo tiri waa la soo daayey, mana ahayn wax saxa. Farxiya Caru, soo dhawow walaashay, aad baan kuu salaamayaa Farxiya. Soo dhawaada dhammaantiin. Caawa waxaan idhi su-aalahan ka jawaabayaa iyo maxay haytay inaan dhaho waa mahadsantihiin walaalihii videogan kii ka horreeyey, maxay tay, share gareeyey, at the same time waxyaabaha badan oo wanaaga ah kala qorqoray. Soomaali waa kuma? Haa, maya, sax ma ahayn Anisa abayo, waa qof baa iska soo geliyey, ma aqaan waxay ka wadeen, laakiin kolley sax ma ahayn. Ma ahayn. Xildhibaanow, maxaa loo qaban karaa miyaa tiri? Maxaa loo qaban karaa Cabdimaalig maa leedahay? Aboo, iigu celi su-aashaas, ma fahmin. Cabdimaalig maxaa loo qaban karaa miya? Cabdimaalig maxaa loo qaban karaa hadday tahay xildhibaan Cumar Carte? Cabdimaalig maxaa loo qaban karaa hadday tahay inaadeer Cabdimaalig, waan dadaalaynaa. Waxa loo qaban karo walaalihiisaa gacanta ku haysta, familkiisiyaa haysta, dadkiisiyaa haysta. Marka insha Allah wax weyn oo culus oo ma aan maanta gacan cadaawo nooguma jiro insha Allah, laakiin waxaan dadaalaynaa walaalaheenna inay, maxay tahay, finally iska soo daayaan haddii Ilahay yidhaaho, ay ogaadaan dee wiil walaalkooda waaye. Haa, Coldoon, okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Coldoon gacanta uu ku jira hadda waa isla gacanteeni, waa walaalaheen. Marka insha Allah bilmillaahi kariim, kolley wada hadal iyo wuxuna waa socdaan saan jecelahay. Insha Allahuna way soo dayn doonaan. Laakiin for sure one thing I know, hadduu xabsiga kasoo baxo in loo talin doono this time, kolaa xataa Soomaaliya laga soo kaxeeyo, because meel oo waa markii labaad oo la xiro wiilkan oo wax loo xiraayo ma aqaan, I don't know. Insha Allah bilmillahi kariim, wax waa loo qabanayaa haddii Ilaahay yidhaaho. Mar haddii meeshaan horta bal horta xabsigaa ka soo baxo. Su-aal kale, wax su-aal qaba ma jiraan? Kaysi. Qof kasta waa Soomaali, xildhibaan. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Marka qof Soomaali diidan ma jiro, laakiin dadku Siyaasadna way ku kala duwanaan karaan, fikradna way ku kala duwanaan karaan. Daasnad Soomaali diid.
Haddana waan sarika sacabada ma
Coldoon maa khaldan?
Saaxiib nimaanahay.
Muxuu ku khaldama, walaalo?
Cadowgayga lama simo.
Qofaan khaldamin, walaal, adduunyadan horta qofaan khaldamin kuma noola. Innaga dhan bili aadan baan nahay, bili aadan yaroo liciifa baan wada nahay, kulli waan qaldanaa. Marka insha Allah hadduu khaldamana, Ilaahay maxay ta dembigiisa ha dhaafo. Walaalaheenna haystana insha Allah dembigiisa inay dhaafaan. Ilaahayna insha Allah dembigiisa ha dhaafo. Qofaan qaldamin adduunyada ma jira, in adeer. Wiil walaalkaya, wiil iyo gabar ma ha, maxaa waa magaca hadha foos.
Sodcaalkaygu waa meel, saydaydu waa dacar, sogodintaydu waa caar.
Insha Allah hadduu qaldamana, Ilaahay waxaan ka baryanaa qaladkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha maxay tahay ha ka cafiyo. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal, waan islaamayaa.
Waa cudur naftuna geedkayga suran. Seetadaydu waa cudur naftuna geedkayga suran.
Walaal, meel kasta oo uu ka jiro maaragtay, horta aad baan kuugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo qiimaha leh oo quruxda badan oo respectiga leh oo aad su-aashaada ii weydiinayso. Hadduu khaldamay xataa, bili aadan baana waa khaldanaa. At the same time meel kasta maamul baa ka jiro, oo hadda stateyaha qaarkood ba ayagoo dhan waxay ku leeyihin maamul baan leenahay. Haddana qofkooda Soomaaliga waa u imaadaa, waana ka tagaa, meeshuu rabuuna maraa. Marka hadduu maamul ka jira xataa, wuu tegi karaa stateyada kale oo walaalihiisa oo maamuladu ka jiraan, wax dhiba ma laha. Wax oo maxay ta loo xiro abwaan dhan ma ahan oo nin dhan oo weriye ah loo xiro.
Gardarrada masaacido min xaqlina ciidi lama simo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanow, haddaa tii ugu darnayd haddaa dhigtee, ma Somaliland aa leedaha lagu duulo? Inaad bal horta hadalladaas oo kale, xildhibaan Cumar Cartanow, waa laga fiican yahay in adeer inaan maxay tahay walaalaheen kulligay waxaan nahay, kulligay wada Soomaali baan nahay. Somaliland kulligay wada Soomaali baan nahay. Marka in qof lagu duulo ama qof Soomaaliya lagu duulo ama qof Soomaaliya dhib loo geysto midna ma rabno. Insha Allah inaan wax walba dejino oo wax walba hagaagaan oo dabku damaanba rabnaaba oon aan jecelnahay. Walaalkii wuxuu yidhi Coldoon waa nin fiican, laakiin inta uu helayo dad la fikira ama Soomaali weyn jecel oo joogta Burco ha sugo. Soomaali weyn meel kastoo ay joogto, ama Burco ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama meel kastoo ay joogto, ayay maxay ka qiimeeyaan oo qadariyaan oo ay jecel yihiin Coldoon. Marka insha Allah wax uu khalday anigu uma jeedo. Maamulkaan sheegaya aniga, shacabka ma sheegaya. Ha, waa ku fahmay abu, waa ku fahmay xildhibaan, laakiin insha Allah maamul kasta oo khaldama meeshuu rababa ha jooge, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay xaqa tuso oo Ilaahay noo soo hadeeyo baan Ilahay ka baryaynaa, because Soomaali waa Soomaali, mana kala maarano. Saddexdii sacoo la sheegaayo oo midba marka la qashtay inaan noqonona ma rabno, insha Allah bismillahi kariim. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal, waan islaamayaa. Caawa su-aalo un baan qaadayay iyo anoo idinle weliba aad baan idinkugu mahad celinayaa. Intiina hadda su-aalaha ay weydiisana aad baan ugu mahad celinayaa, sida maxay tahay respectiga lahoo, sharafta lahoo, qiimaha lahoo aad ii weydiinaysaan, aad baan idinkugu mahad celinaya walaalo.
Waxaan ka hadlayna caawa inta badan Coldoon iyo maxaa loo haystaa. Su-aalaha walaalaheen qaarna weydiiyeen, annaga xataa ma naqaana wax loo haysta, laakiin kolley waxaan aaminsannahay inuu, maxay tahay, whatever dhacay in la soo daayo, insha Allah. Waa ku fahmaya walaal, maxaan kuu fahmi waaye? Xaggee joogtaa? Walaal, xaggee joogtaaba ay tiri? Waxaan joogaa Maraykanka, Minnesota.
Sida dunida qaarkeed sanduuleynta ma ogoli, nina kabaha uma sido. Sida dunida qaarkeed.
Yasmiin Jaamac, soo dhowow abaayo, soo dhawaada dhammaantiin intiina cusub.
Kabaha uma sido.
Soomaali, Soomaali baa le xaquuqaa, taas sax waaye.
Ninka iga satoono siintaada magacal ogow kama sugay.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Caawa su-aalo un baan ka jawaabayay. Qofkii oo su-aal qabo, maadaama aan habeenadan dhan aana su-aalihiina ka jawaabin oo aan arkay message badan oo la iisoo dirayo, la dhahayo su-aalaha kama jawaabayso, waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo dad badan oo badan oo badan oo badan oo fara badan oo aad u wanaagsan ayaa kulligood waxay iisoo direen messageyo gooni ah oo ay leeyihiin "Thank you", waxyaabihii aan ka hadlay oo dhan aan ka hadlayay videoyaashii hore iyo kuwaanba. Marka kulligiinna waa idin mahad celinayaa, kulligiinna waa idin mahad celinayaa. Wallahi I wasn't expecting, waa yaabay, surprise bay igu noqotay. Uma qabin, waxaan u qabay waa la iga bajiyo. Waxaan u mooday Soomaali dhan inay keligood wax ku wada qafileen tahay, laakiin I realize dadkeena dadka fiicanba inayna jirin. Anoo weligeyba aaminsanaa, wallahi dadka fiican inayna jirinin. Many messages baan helay oo qof kasta ay leeyahay "Thank you, we supporting you, thank you walaaley, waxaa ka hadlaysa wanaag, Ilaahay maxay tahay ha ku barakeeyo." Marka idinkana anna waxaan idin leeyahay, walaalayaal, dhammaantiin Ilaahay idin barakeeyo, khayr iyo barwaaqan Ilaahay idinkaga baryaya iyo waddankeeni iyo ummaddeeni oo mar labaad midowda, insha Allah bismillahi kariim. Magaca Midnimo halkaasuu ka imaaday. Waxaan idhi Midnimo inta Soomaali ay midoobaysa, aniga Midnimaan aan magacaasaan isticmaalaya haddii Ilaahay idhaaho. Aad baan u jeclaan lahaa inaan arko Soomaaliya oo midaysan oo israacday oo mugdi baa ku dhex jirnaa annaga dhana, mugdiga Ilaahay hanaga saara, insha Allah bismillahi kariim. Soo dhawaada dhammaantiin. Su-aal ma wato ee waan Aad baa u mahadsan tahay walaalkay, wiilka Soomaalida ku faana, maasha Allah. Wallaahi magacaagaaba aad ii cajabiye. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Haddaa Soomaali ku faanin, maxaa ku faani lahayd? Ma Axmaaraa ku faani lahayd? Ma Kenyaata ku faani lahayd? Soomaali wax ka fiican adduunka ma jirto. Wax yar oo yar oo yar oo basiid ah oo shaydaanna dhex dhigay bisaana dhex yaallo. Dadka Soomaalida wax ka qiimo badan oo ka qadarin badan oo ka wanaagsan, wallahi adduunyada meel kastoo abaarti inayna ka jirnin. At the same time, walaalkay, wiilka baan la hadlayaa, wiilka Soomaalinimada ku faana. Adduunyada markaad tagtid, meel kastoo aad tagtid, Soomaalida waa hal, waa isjecel yihiin. South Africa hadda hal meel isugu imaadeen, ayaga dhan waa isdifaacayaan, kulligood budaday gurteen. Meel kasta Soomaalida joogto weli way ku jirtaa waxaan oo cuqdada qabiil qabiilka waxa way minas gooni gooni way ugu dhaqmaan, laakiin at the same time hadday xataa ay, maxay tahay, tahriibayaan, ma xasuustaan, ma xasuustaan hebel waa reer qurac, ma xasuustaan hebel waa reer qansax, ma xasuustaan kanaa lug dheer iyo kanaa lug gaaban, ma xasuustaan. Waxay xasuustaan oo keli ah inay Soomaali yihiin, gabar iyo wiilba. Gabarna wiil meel ugama dhaqaaqayso iyo gabar midna ay ogtahay inay Soomaali yihiin. Marka dadkeena waan isjecelnahay, dad fiican baan nahay, waddan fiican baan leenahay, laakiin shaydaan ayaa naga dhex shaqaystay. Waa inaan kulligeen aan try gareynaa inaan la dagaalano shaydaankaas. Wax kalena ma aha, waa qabiil. Ilaahayna waxba anaga nooma geysani. Ilaahay subxaana watacaala ummadda dadaal, qofkii dadaalo wuu la jiraa. Wixii wanaag ah oo aad Ilaahay ka dooratana waa helaysaa, wixii xunna shaydaan unbaa, maxay tahay, ka masuula. Ilaahay masuulka ma aha. Soomaali maaha.
Ha, wallahi dad fiican waaye abu. Soomaali dad fiican waaye, ma xuma. Only dhibaatadooda, xumaantooda o dhan waa qabiil. Wax kale ay ku xun yihiin ma jirto. Soomaali qabiil le waaye. Waa ogahay, waa wallahi, waa runta, waa runta. Soomaalida, like sidaan iriba, taas waxay soo gelaysaa arrinta qabiilka, because haddayna qabiil ku dhaqmi lahayn oo qabiilkan shaydaan uuna maskaxda iyo meel walba kaga dhigi lahayn, ma aysan qof walaalkooda ma ay midabta kooreen, qof walaalkooda maysan u arkeen inuu uusan Soomaali ahayn ama aysan geyin ama aysan guursan. Waxay ugu arkeen because waxaan qabiilka ah ayaa wuxuu ka dhigay inay, maxay tahay, the only dhibaato ay qabaan Soomaalida, inta halka ceeb ay leeyihiin waa qabiil. Sidaan hore uu yiriba, wax kaloo ceeba ma laha. Sidoodoo kale waa dad wanaagsan, waa dad howlkariina, waa dad businessyaasha ku fiican, waa dad adduunyada kale markay joogaan isjecel, meel cilaa markay isugu yimaadaan isjecel. Laakiin midabta koorkan iyo waxaan ay ku dhaqmayaan iyo qabiilkan ay habeen iyo maalin daba cararayaan iyo ayagii ay sii kala fogeynayaan iyo ay u qabaan qofba qofka kale inuu ka sarreeyo, qofba qof qof ka sarreeya ma jiro. Qofka qof ka sarreeya waa qof og in Ilaahay subxaana wa tacaala janno u ballan qaaday. Inteenna hadda meesha ku jirtaa, midkeenna mid kama sarreeyo, unless you know inaad janno horey ka gelaysid oo Ilaahay kuu soo diray, maxay tahay, something uu ku dhahayo oo adiga I approve you inaad janno gelayso. Ma jiraa qof saasa maanta? Qofka keliya oo naga qiimo badan waa qofka og inuu janno gelaayo. Taas all. Qofna qof kama sarreeyo, qofna qof kama qiimo badna, qofna qof wax ma dheera. Kulligeen Soomaaliyaan nahay, kulligeenna waxaan nahay one nation, kulligeenna waxaan nahay dad ka wada imaaday hal meel, kulligeenna qaraabaan nahay, kulligeenna waa isla dhadhalanay. Waxaan tan aan ka hadlaayo oo aan u dhahayo waa dad fiican baan kuu sheegayaa, ma aha dhinaca qabiilka. Taa 100% waa dad xun when it comes to qabiilka, because maanta waxaana baabi'iyey, waxaana kala fogeeyey, waxaa waddankeenii baabi'iyey iyo waxa annaga dhanba adduunyada naga fangaro, adduunyada xataa ay noogu qaateen inaan nahay waxaan jirin oo aan, maxay tahay, maskax lahayn oo cawaan qaaqaawan. Cawaanta qaaqaawan baaba na dhaantaba. Waxay adduunku noogu qaateen because waa qabiil. Laakiin sideeda kale ahaan ma aha dad xun, waa dad shaqaysanaya oo adduunka la mid ah. Laakiin when it comes to qabiil, waa dadka adduunka ugu liita. Tan qabiilka, haa, tan qabiilka kuguma diidani. Tan qabiilka waa dadka adduunka ugu xun. Hal qoomiyadaan nahay, hal dad baan nahay, hal meel baan ka wada nimay, hal diin baan leenahay, hal dhaqan baan leenahay, hal af baan leenahay. Innaga dhan waxaan nahay dad isdhadhalay oo annaga dhan ba hal qof ah, hal family ah, hal dad ah. Because adduunyada kale aad arkaysid, waxaaba laga yaabaa inay waddamo kale ku jiraan ama dad kale oo iska dhaldhala ku jiraan. Innaga Soomaali siday u badan tahay, dad kale oo, maxay tahay, aan waddamo kale ah oo ilma aan isgurguursanay oo aan wax kala dhaldhalnay ma jiraan. Waa Soomaali keliya. Laakiin ayagii ayaa khalad ka fahmay, ayagii ayaa qabiilkaas unbaa Soomaali xumeeyey. Laakiin wax kale Soomaali wax kale oo ay ku xun tahay adduunyada ma jirto oo aan qabiilkaas ahayn. The only dhibaato ay qabto waxay tahay qabiilkaas. Laakiin Soomaali wax ka fiicnaan lahaa haddayna qabiil lahaan lahayn, Soomaali wax ka fiicnaan lahaa ma jiraan, walaalayaal. Waa annagii oo qabiil ku dhaqmayna iyo maxay haytay, waddankeeniyo dadkii de qabiil sii kala jejebiyey. At the same time politicianadii ama siyaasiyiintii ay ayaga laftirkooda ku shaqaysanayaan qabiilkii. Waaba that's all, wax kale ma aha. Dadkii sii kala fofogeynaya si asaga uu u hirgasho waxa uu rabo. Xildhibaanow, su-aashaas aad weydiisay habeen kastaan ka fekeraa. Wallaahi inaana been kuu sheegin iyo bilaahi. Maxaa qabiilka lagu baabi'in karaa? Waxaa lagu baabi'in karaa adiga laftirkaaga hadda ila hadlaysid inaad istaagtid oo aad always ka hadasho in qabiil laga tago. Intii aan dhalinyaro iyo qof yar iyo qof weyn wax u sheegi karnaba inaan u sheegno, because qabiilkii waxaa la ogaaday waxaana destroy gareeyay inuu yahay, waxa asaagee naga reebay inuu yahay, waxa behind naga dhigay inuu yahay, dadkeena naga reebay, waxa adduunyadii kale Horta adduunkan meelaan laga isticmaali jirin qabiil ma jiro. 250 sano ka hor waa la isticmaali jiray waddankan hadda aniga aan ku noolahay, laakiin dadkii they figure out waxaan wax soconaya inayna ahayn, waxaan inay tahay midabta koor oo kale. Innaga hadda fiira, hal dad baan nahay. Dadkan adduunka waxaa ku nool qowmiyad kasta. Adduunka waddan aan ku noolayn hadda maanta waddanka aan joogo, adduunyada waddan aan ku noolayn ma jiro. Adduunka qolo aan deganayn ma jirto. Laakiin waxay la dagaalameen, maxay tahay, midabta koor. Waxay diideen in la midabta kooro ama la diido qoomiyad meel kale ay ka timid. Innagii marka waa inaan innaga intaan kacno aan iskala dagaalano qabiil. Waa hal wax le, innaga maba ahanba wax dad badna, dhowr qowmiyadood isu tegay ma nihin, hal qowmiyadaan nahay. Marka kulligeen waa inaan aan iska saarno, kulligeen aan iska saarno responsibility oo aan xil iska saarno oo aan dhahno, "No, this is not the way. 28 years aan dhuminay, more than that ma dhuminayno. Waa inaan waxaan ka hortagnaa, waa inaan joojinaa, waa inaan qabiilka la dagaalanaa." War ani qabiil markaan u fiirsaday, wallaahi inaan been idiin sheegaynin, qabiil markaan u fiirsaday waxaan arkay kor baa lagu dhahayaa waxaa tahay reer hebelow, hoosaa loo soo soconaa, haddana reer hebelow waa ka siistata, haddana mid kalaa sii socoto, reer hebelow. Jaranjaraan dhammaanaynin waay. Waa jaranjar ummadda in lagu halaago, shaydaan ku halaaga le, shaydaan ku halaaga le u samaysantay. Waa jaranjaro aan dhammaanaynin. Waxaa arkaysaa reer hebelaa tahay, adiga lugtii saraa tahay aa lagu dhahaa, waa soo socona, mid kalaa kasii hooseeyaa tahay, haddana mid kalaa kasii hooseeyaa tahay. Kuwii xataa waa sii kala baxaayaan, waa sii kala guraayaan. Aniga waan darsay intii aan qabiil fiirinayay, waxaan ogaaday qabiil wax uu yahay ma jirto. Waa wax loo soo diray Soomaali inay ku baaba'do oo wax loogu qabtay oo sixir ah. Oo qofka hadda haddaad tiraa, "Warna keena, maanta waxbaan qabsanaynaa, maanta waxaan samaysano," waxaa laga yaabaa qof walba intuu ku fiiriyo inuu dhaho, Maxay dhahday?" Laakiin hadda haddaan dhaho, "Alla hooyo, yaa reer hebela tolla ayay wow," ayagoo wada ordaya ay soo gelayaan. Marka waa something oo shaydaan ku jiro. Shaydaan ayaa wax Soomaalida ku jira waxa ay qabiilsanayaan. Wixii fiicnaayoo dhan isuma raacayaan, laakiin wixii xun iyo reer hebelow waa isku raacayaan. Marka insha Allah Ilaahay Rabbi Raxmaan waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu wax khayr qaba ugu bedelo. Oo adduunka waa isbedelay, dadkii way ilbaxeen, waxbay barteen, aqoontiibaa sii badanaysa. Dhalinyarada waxaan aaminsanahay in ay mar dhow ay dhici doonto in Soomaaliyaba qabiil laga aqoon doonin. Wallaahi haddii annada ayagu waxay dhahaan, dadka qaar waxay dhahaan, laakiin marka adduunyadan kale afiirisid waxay leeyihiin Soomaaliya 20 years hadda laaban already dadna ma jiro, dhulna ma jiro, waan qaadanay dhulka. Laakiin anna waxaan aaminsanaha 10 years oo hadda laaban Soomaaliya dhalinyaro qaadata inay usoo baxayso oo qabiil dhan tirtirta, la dagaalantaba. Insha Allahna Ilahay taasaan ka baryayaa. Soomaali waa dad fiican, laakiin cilada waa sax waay, sax waay. Sundus, Sundus, waa sax, waa runteed wallaahi. Waxay tiri Soomaalida waxayna garanaynin. Waa run, Soomaalida ma ka fekeraan in ay ka fekeraan, okay, war ilmihiini wax wanaagsan bara, war maxay tihi, dhalinyaradii wax wanaagsan u sheega, maskaxda ha ka wasakhaynina. Generationka hadda socda haddii wax wanaagsan loo sheego, generationkay sii dhali doonaanna wax fiican bay ka dhaadhicinayaan. Waddankeeniina ilaan together annaga dhan strong yaan noqonaynaaye oo adduunyadii kaleeta powerkeeni iyo waxeenii aan la tartamaynaaye. Maxay tahay ilmihiina iyo noloshiina markaad dhisaysaan wax usu sheega, ma yaqaanaan. Kuna farxa waxaad haysataan iyo noloshiina wixiina. Waa run hadalkeeda gabadhaas. Marka waxa weeyaan Soomaalida waxaa ka maqan inay u fakeraan mustaqbalka iyo generationka dambe oo soo dhalanayo iyo maxay kuwa ku sii xigo waxay ka faa'iidi doonaan, si generation ba generation uu wanaag ugu baasgareeyo. Soomaalida gabar yar baan maalin hore dhegaysanaya, wallaahi way iga ilmaysiisisa. Waxay tiri meeshii ciyaalka yararkaa markay dhashaan toyska looga keeni jiray ama looga keeni jiray waxyaabaha ciyaalka ay ku ciyaaraan, because waddamadan aan joogno waxay aaminsan yihiin ilmaha caqligooda inuu dhiso haddii loo keeno waxyaabaha lagu cayaara. Laakiin wiilasha yararkaa gawaarida loo keeno banooniga, maxay tahay, waxyaabaha yararkaa wiilasha yararkaa xiisanayaan, gabdhaha yararkaana waxyaabaha yararkaa ay xiisanayaan gabdhaha yarar ay ku ciyaaraan. Waxaas ilmaha waxay dhistaa maskaxdooda. Gabadhaas yartaa waxay tiri Meeshii maskaxdeenna toysna siin lahaydeen, waxaad nooga dhigteen qabiil. Ka carar hebel, wax iskuma tiidin, adigu lugta saraa tahay, asaga waa lugta gaaban, ka durkanna lugta gaaban anaa ku darsanaya. Gabadha saas ma dhahayso, laakiin exactly hadalkeeda waaba sidaas u egyahayba. Dadkaa iska ilaali, waxba isuma nihin, innagaa ka sarreyna, innagu waxaa nahay kuwa cirka maraya, ayagu waa kuwa dhulka jooga. Waxay tiri wanaaggii aad nagu abuuri lahaydeen iyo jaceylkii waddankeenaba waxaa nooga dhigteen qabiil iyo ka carar kan, iska fiiri, ka carar kan. Ilmaha intaad waxaas maskaxdiisa ku beeraysid, wax ka fiican baad bari kartaa. Waxaad ka bari kartaa waxa maskaxdiisu ku korto oo hadhow education ahaan anfaca. Laakiin qof walaalkiisa ama ehelkiisii ama Soomaali ah inaad tirahdo war ka carar, markaa xaguu cararaa? Ma wuxuu cararaa cadaanka iyo madowga iyo maxay tahay wadamada kale Afrikaanka noo dhow muu cararaa? Markuu dadkiisa ka cararo oo dadkiisii aa uga dhigta xabad cunaayo. Waa inay generationada dambe oo hadda generationadan hadda socono dhashay ama dhalinyarada ah waa in la dhiso si ay maxay tahay berita ayaguna aayahooda dambe ay ilmahooda u dhisaan, because Soomaali dhibaatada haysata waa taa. Ilmihii yaraayo hadda dhashay waxaa la barayaa ree hebelow iyo maxay tahay xabad iyo maxay tahay sida hebel loo difaaco. Marka insha Allah bilmillahi kariim, Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaali Ilaahay subxaana watacaala inuu isu soo hadeeyo kulligood, in Ilaahay xaqa tuso, in Ilaahay qabyaalada iyo maxay hayte uu ka saaro baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala. Su-aasha abaayo maxay weydiisay? Okay. Dadka adduunka iyagoo faquuqaayo. Wallaahi aad aan uga xumaay arrintaas, aad mar kastana waan ka hadlaa. Ummad qof Soomaali ah oo la faquuqaayo ama maxay tahay la madabtakoorayana aniga aadaan u nabcahay. Videoga kii ka horreeyey haddaad daawateen, qabiil kasta oo Soomaaliya ayaan idhi waan ahay. Waxaan idhi qabiil kastoo Soomaali ah ayaan ahay, Jareer Weyn baan ahay, Xamraacad baan ahay, Gabooyaan ahay, qof kasta oo Soomaaliya qabiilkuu yahay baan la ahay. Anoo diidan waxaan la dhahay 4.5 iyo dadkeena la waxaynayo. Buraanburka aan tiriyey oo ku jira pagekeygana way ku jirtaa, dhagaysta sheekadaas oo aan fartiinta u diraayo madaxweynaha. Marka anugu kolley waxaan ahay number one qofka kasoo horjeeda in qof Soomaali la bushgareeyo oo la dhaho oyu anad adigu ma tihid, awoogaabaa kan cunay, awoogaabaa keer cunay. Taas wax aan qaadan karna ma aha, waxaan yeeli doonana maaha. Taasoo aan idiin dhahaayana 25 sano hadda laaban Soomaali waxay noqon doontaa clean insha Allah. Dhalinyaro ayaa la wareegi doontaa waxaan ogolayn, ama dibadha ka yimaadaan ama dhulka ka yimaadaan. Waa laga daali doonaa waxaan, waana laga gudbayaa insha Allah bilmillahi kariim. Adduunyadii oo dhan baa isla nool. Waxaan la shaqeeyaa caddaan, waxaan la shaqeeyaa madow, waxaan la shaqeeyaa Asian oo meel walba ka yimid, China ka yimid, oo meel walba ka yimid. Kulligeena seemaan nahay, isku lacagaan qaadanaa, isku respect baan helnaa. Maxay tay sida ay dadka kale loola dhaqmaa, qof walba loola dhaqmaa, qofka kan caddaankii aniga isku mid aan nahay. Marka waa dadaan isku diin ahayn, ka waran dadka wada dhashay oo halka diin ah oo halka walaal ah oo halka meel ka wada imaaday? Waa it is very ridiculous, wallahi waa ka xumahay. Laakiin insha Allah bilmillahi kariim waa iska dhammaanaysaa sheekadaas dhan, way dhammaanee sheekadaas dhan way dhammaanee insha Allah bilmillahi kariim. Su-aasha kalaan fiirinayaa. Qabiil in la aasayo Soomaali taasay u baahan tahay. Wallaahi Soomaali ilaa ay qabiil aasto weligeed meel ma gaarayso. Abwaan Doolaal, haa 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 haa, su-aashaada waa haa. Ilaahay qabiil, aamiin. Ilaahay qabiil ha naga dabar jaro, wallaahi aamiin, everyday aan dhahaa taas. Wiil baa halkaa wuxuu soo qoray, wiil baa halkaa wuxuu soo qoray, ma lagu qabaa?
Walaal, waa lay qabaa, maamaan ahay, ciyaal baan leeyahay. Khayr Allah ku siiyo. Su-aashaad jawaabteed waa taas. Maasha Allah baan ahay. Adigana Ilaah xasanaad siiyo. Aamiin, aamiin xildhibaan, aamiin. Aad baan kaaga qaaday. Sahre Sheekh Yonis, waan ku salaamay walaal, waan kaa qaaday. Inta dad waa hadda. Exactly, wallahi su-aal fiicanay keentay Sundus, maasha Allah, noolow Sundus Cabdiqaadir. Waxay tiri gabadhaa su-aal bay naweydiisay. Waxay tiri waddanka hadda aan joognay, tiri qofka hadduu qof dilo, hooyadii asaga dhashay ayaa kaxaynaysa, booliska ay wacaysa, waxay leedahay qofkaygii qof buu dilay, soo carara booliso. Marka Soomaali waxay u baahan tahay inay kulligeed intay meel fadhiisato, shaydaanka iska naarto, qabiilka ka weynaato, ay wada baabi'iyaan qabiil, qofkoodii dhibaato geystana ayagu intay qabtaan ay xabsiga geeyaan, si dhibaatada dhan u baaba'do, waddankeennan uu waddan u noqdo. Qabyaaladan lagu kala ordaayo la dhahayo alla waa reer hebelow, asagu ma istaahila in la xiro. Waa waxa weeyaan lugta sare, waa lugta sare. May, sheekadaas waa sheeko aan soconaynin. Waa waxa 28 sano idin baabi'iyey oo na kala tuuray, oo maxay ta ummaddii Ilaahay noola yaaban tahay oo noogu malaysa inaan nahay cawaan iska soo toostoostay oo aan waxba ahayn. Soomaalida dadka ku nool. That's exactly, xildhibaano, waxa aan inta badan aan meeshaan usoo fadhiisto inaan try gareeyo, inaan wax sheego oo u sheego dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan jeclahay. Weliba programyaa jiro, groupyaa jiro, groupka Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed la yiraahdo. Waxaan kula hadalnaa dhalinyarada keliya, aad baan ula hadalnaa aad. Waxaanan aaminsanahay hadda wuxuu jiraa baan umalaynayaa Kacdoonka Dhalinta Soomaliya, waxaan umalaynaya one year and half uu jiraa. One year and halfkaas wallaahi dhalinyaro badan ayaan la hadalnay oo aan sidii hore ahayn, oo maanta aaminsan oo jecel wadankooda, oo tahriib iyo waxay isu qaban qaabinayeenba ka haray. Marka insha Allah bilmillahi karim waa dadaalaynaa, laakiin ma ahan, it is only not inaan aniga keliya ama qof keliya ama laba qof keliya ma aha. Waxaan u baahanaa kulligeen inaan wada dadaalno oo iska dhaqano wixiina soo maray. Aamiin Sahra Sheekh Yoonis, aamiin walaal, inagoo dhan abaayo, inagoo dhan insha Allah. Aad baa u mahadsantaa abaayo, aad baa u mahadsantaa. Su-aalihi waan ka dhamaadeena u malaynaya. Igadaa qabiil baan idin daaraya marka. Xildhibaanow, ha, way taasna way fiican tahay.
Like hadda kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed oo kale office bay ka fureen meesha la yiraahdo Xamar. Officeyo kalena waxay u wadaan every state of Somalia inay ka furaan oo dhalinyarada. I think weliba stateyada qaar in ay xataa dhalinyaro badan baa joogto oo meel walba aan kala hadalnaa. Marka insha Allah waa la gaarayaa, laakiin wax walba waxay ka bilowdaan Ilaahay wuxuu noo saqiray oo hadda aan si easy ah ku helnaa waxa weeyaan miidiyaha iyo easy inaan qof walba qalbigiisii iyo waxa uu dareemaya inuu ka hadli karo oo uu maxay tahay wax laga faa'iidi karo qofkii wax wanaagsan ka hadla. Marka tanina waa iyaduna waxa weeyaan waxay dariiqii bay inoo sii furaysaa insha Allah. Iga daa qabiil haa. Cabdicasiis Haybe, soo dhawo walaalkeen. Iga daa qabiil, iga daa qabiil. Dulmigaan galnaan dib ka eednaya iga daa bay tiri. Waa runteed wallaahi. Iga daa. Dulmigaan galnaan dib ka eegna ka eednay. Dadka quursigoodana igu dirqinaaya iga daa. Dadkeena inaan quursano ama aan yasno ama aan iska waaweyneyno ama aan fiilgarayno inaan annagu ka sarreyno, diinta Islaamka xataa ma qabto. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala qabiilka wuxuu usoo dejiyey in family ahaan le laisku ogaado oo faamilkaagii aad ogaatid awowgaa wuxuu dhalay, laakiin in laysku abuse gareeyo ama maxay tahay dadka qaar la dhaho adigu ma tihid, ma wanaagsanid, adigu maxay tahay waxaa tahay qolo maxay tahay oo geed ku xiran, waa wax la yaab le wallaahi. Xataa diinteena waxaas ma qabto, subxaan Allah. Waa wax qabiilku waa mugdi. Anigu waxa keliya aan ku mataalay qabiilku inuu yahay mugdi. Walaal, waa mugdi. Qof oo la geliyey meel mugdi ah oo albaab lahayn oo la yiri aduu ka bax waay. Marka mugdiga Ilaahay naga saaro subxaana wa tacaala, waa mugdi. Saasaan aaminsana ani. Saasaan aaminsanahay. Kolley aniga tabartaydii waxay noqotay inta keliya aan samayn kara waxa weeyaan inaan halkaa idiin soo fadhiisto markaan hawlaha dhan dhammaysto oo aan shaqada ka imaado oo aan jaanis helo, markaa in aan trygareeyo waxa la wixii wanaag ah oo aan dadkayga Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada aan ku kordhin karo. Wixii aragtideeda aan u arka inay tahay wax fiican oo wax ka faa'iidi kartaan, waxaan trygareynayaa inaan sheego oo aan ku hadlo oo aan idinla xiriiro, because mediaha waa the only waa easiest way oo maxay tahay I think haddii aan wada samayno aan wax ku bedeli karno. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan hadday intay istaagaan ay damcaan wax inay qabtaan, waa the easiest way aan wax ku bedeli karno waddankeena, wax uga bedeli karno. Reality way shaqaysaa, it works. Ilaahay subxaana wa tacaala, Saare Sheekh Yuunusey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaal inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda dhaqo oo wax khayr badan oo ajir kasoo gelayo Ilaahay ugu bedelo baan Ilaahay ka baryaynaa, because janno ma ku tagaaya haddaan maanta dhan dhaho qabiil hebelaan ahayey, qabiil hebelaan ahayey, adiga lugtaa gaaban, aniga lugtaa dembi waxaan ahayn ma ka helaayo. Marka qofka walaalkeen ah Oo maxay ta maanta dhibaatada socota, waddankeeni siduu u baaba'san yahay, dhallinyaradeenii iyo maxay ta dadkeeni meel walba siday ugu silcsan yihiin, ka gees ka gees adduunyada Soomaali dhibaataa ku haysata, meel walba way ku silcsan yihiin, meel walba dhib baa ka haysata. Haddaa videowegan kiisii ka horreeyay aad daawateen, wallahi markii abaarihii aan soo hadal qaaday oo South Africa igu soo dhacday, waan emotion baan noqday, waa emotion garoobay, waan iska ilmeeyey, because hadda qofka walaalkeena intuu meel soo fadhiisto maanta Soomaali kala faquuqaayo ama Soomaali kala kaxeynaayo ama try gareynayo qabiil inuu abuuro ama try gareynayo maxay tahay inuu maxay tahay ummadda isku soo jeediyo isdagaalaan, wax ka wanaagsan buu try gareyn karaa oo ajar ka soo gelaayo. Wax ka wanaagsan buu samayn karaa. Wuxuu samayn karaa inuu maxay tahay wax wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hadalka wanaagsan waa sadaqo, soo maaha? Sadaqo waay. Hadal wanaagsan waa sadaqo. Because aniga hadda markaan videogan kankii ka horreeyey aan daawaday, qof walbaa hadalka wanaagsan uu ku hadlaayo iyo weliba laba qof oo caytamaysay sida iyagu ugu jawaabeen, wallaahi waa idiin duceeye, niyaddan qalbigaan kaga duceey. Waxaa yidhi dadkeenna waa wada wanaagsan yihiin, dadkeenna dad fiican waa Soomaali. Because waxaan arkay waxay aheedaa u malaynayaa 700 oo comment, 700 ay ahayd, laba qof keliya ayaa caytamaya, labadaa qofna qof walbaa u jawaabay. Qof kastaana wuxuu leey, war alla ka baq, waxaa ku hadlaysin joojiya, gabar walaashin waa xishooda. Wax wanaagsanay ka wada hadlaayaan. Qof kastaana waxaan ka hadlayay wuu u riyaaqa, because anigu qofna ma caynayo, qofna ma cadaabayo, qabiilna agtayda ma yaallo. Waxaan raadinaya keliya waa walaalo iyo Soomaalinimo. Marka dadkeena dad badan oo wanaag jecel baa jira, waa ka buuxaan, waa u badan yihiin. Marka qofka walaalo intuu meel soo fadhiiso waqtigiisa qaaliga ku khasaarinayo inuu dadkiisa madaxa isu geliyo oo 28 sano kala daadsanaa, kala baaba'sanaa, waxaa keliya ka fiican inuu sadaqa baxsado oo sawdkiisa ama hadalkiisa wanaagsan sadaqa Ilaahay buu uga dhigayaa, inuu wax wanaagsan ka hadlo oo uu dhaho, walaalayaalo, sidaa ma aha, sidaanaa ka fiican. Wax ka fiican buu qofku markuu weliba qurbo joogo, wax ka fiican ayuu dhallinyaradii walaalihiisa ka dambaysay, maxay tahay, ama ka yararaa uu u kordhin karaa. Wuxuu u kordhin karaa, wuxuu u kordhin karaa inuu u sheego waxa wanaaga ah oo Ilaahayna mataqaanaa subxaana watacaalana uu ajar ka siinayaa. Marka wax ka wanaagsan buu qofku samayn karaa, walaalayaal, oo wanaag ah. Waxaasaa Ilaahay ajar kaa siinaya. Ilaahay ajar kaama siinayo. Dembi waxaan ahayn kama faa'iidaysid markaad walaalaha qoorta isu sii gelisid. Waddankiini iyo dadkiiniyo awalba kusoo baaba'ay oo kusoo hoogay oo adduunka dhan caan uga ah qabiil iyo kala fogaansho iyo cuqudad iyo haddaad adiguna intaad meel soo fadhiisato aad tiraahdo, okay, aniga banaankan joogaa, talaagadana biyo qabooba iigu jiro, dadkii walaalaha masaakiinta ahaayoo kuleylka iyo rafaadka ku jiray, alla Ilaahay ambaasiin dhex dhigo, ambaasiin dhex dhigo, ha isku sii gubtaan, inta ka hartay ha dhamaatee. Waxaas wax aad mataqaanaa Alla agtiisana weji ugu dhawaanaysid ma aha. Dadkii masaakiinta iyo dhalinyarada masaakiinta iyo dadkii kaa yaraa wax kaa faa'idi lahaana waxba kaama ay faa'iidayaan aan dhibaato ahayn. Marka dhalinyarada Soomaaliyada ama whoever meelahan joogo oo inta qabowgii gaaray oo maxay tahay talaagada marba biyo qabow kala soo baxaya, dadkiisa walaalihiisa raba inuu ku tiigsado, Ilaahay xaqa ha tusaan dhahaya aniga. Ilaahay xaq oo meel uu wax ka raadiyay markuu waayay try garaynaya inuu qabiil abuuro, meeshuu wanaag ka abuuri lahaa intuu soo fadhiista dhihi lahaa, war hooy, 28 sano ayaan baaba'sanayn, let us move on, let us work hard. Xataa adduunyada hadday waddanku soo noqdo, hadduu xataa madaxweyne xumaado, haddaba bulshaa madaxweynadii shicib baa dooranaya, shicibkii waa soo baraarugeen waana soo kaceen. Madaxweyne kastana shicib buu ka imaan doonaa. Marka hadduu khaldamana madaxweynaha shicibkiisa waa iska qabsanaya, dhalinyaradiis baa usoo kacaysa oo dhalinyarada waddanka usoo kacaysa. Marka in maba ahanba qofkii uu dhaho maxay tahay oo aniga waa inaan dadka isku diraa intuu kaba soo gashto, waa wax xun, waa wax xun. Ilaahay agtiisana ugu dhowaan maysid, ajarna ma ka helaysid, aakhiradaadana waa mid kuu daran. Aniga sidaas aan idiin dhahayaa iga dhaba. Wallaahi markaan fiirsho, markaan miisaa usoo fadhiisto, shaqaalahayga ula soo fadhiisto oo qofba meel ka yimid, caddaanka waddankan u dhashay xataa originally meelo kale ka imaadeen, waddamo kale ka yimaadeen originally. Markaan kulli fiirsho oo madow ku jiro oo caddaan ku jiro oo indhayr ku jirto oo China ka imaaday oo meel kasta ka imaaday oo Mexican ku jiro oo haddana qofba diin haysto, qaarba diin bay haystaan, isku hal diin ma haystaan kulligood, isku hal diin ma aha, midba diin uu haystaa.
Haddana waa dhaqmaayaan, waa heshiinayaan, waa isjecel yihiin. Haddaa in yar kasoo maqnaada shaqada 2 beri, waa la isoo wada wacaya, maxaa kugu dhacaa lay leeyahay. Marka annagii oo wada walaale oo hal family oo hal, maxay tahay, diin oo hal dhaqan oo hal af ah, maxaan isku fahmi weyne? Xalna waa irahday, habeen dhaweydna waa irahday su-aashaas. Maxaan isku fahmi weyne? Waa shaydaan weyn oo nagu dhex jira. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala shaydaanka naga qaado, hana naga bixiyo. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo walaalayaal, kulligeen aan try garayno inaan wada hadalno oo dadkeenna aan baraarujino in aan waxaan Ilaahay raalliga ka ahayn waa qabiile, in qabiilka aan ka, maxay tahay, ka midowno oo ka clean garowno, aan isku dayno oo qof walbow saaxiibadahaaga iyo walaalahaaga adiga ku jecel ka bilaaw. There is no way qabiil aad ugu weyn garaynayno. There is no way aan meel ugu gaarayno. There is no way aakhira xataa aad janno ugu tegaysid. Waxaa ina baabi'iyey oo 28 sano waddankeeni liqay, ee na baabi'iyey, ee meel walba daaqadaha looga furtay, ee meel walba cadowga nooga soo fiirsanaya leeyahay, "Oh, maasha Allah, meel fiican bay marayaan." Almost waddankeena waxaa loo qabtay 50 years. 50 yearskii already maxaa baxay? Hadda 30 way ku dhowdaa, soo maaha? Only 20 baa haray. 20gaasna waxaa la rabaa inta hartay Soomaali inay isku dhamaato. Marka hadda alxamdulillah inaan isdaba qabanay baa Ilaahay aan u malaynaya. Ilaahay baana daba qabtay, Ilaahay waana daba qabtay, because waxaan arkay Soomaali oo meel kastoo ay joogtay midnimo raadinayso. Winin midnimo. Haddaan midnimo helnana, wax adduunyada naga rayn kara ma jiraan. Aada u mahadsantaa, Xildhibaan Abow, aad baan kugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Jazaakum Allah. Laakiin wallahi we have to do that. That's the only way aan waddankeena ku save garayn karno. Waa inaan qabiilka la wada dagaalanaa kulligeen, waa inaan qabiilka la dagaalanaa. Qof walba waa inuu xil iska saaraa. Miidiyahana kulligeen waa inaad soo wada gashaan. Dariskaaga iyo walaalkaa iyo ku kasta ka bilaaw. Aniga hadda ka hor waxay saaxiibaday waxay ugu dacaydayn jireen, "Jamiila, calanka Soomaaligan kugu nacnay, Facebooka wax kale kuma haysa, calan Soomaaliya ku haysaa." Ya haddana ayagaa ila shaqeeyaan, groupyo badan ayaga kamid aha ila shaqeeyaan oo maasha Allah, wallahi waa u dhalatay Jamiila wadaninimadaada, laakiin waa ku taageereynaa. Ayaga laftirkoodii aa wadani noqo. Saan habeen iyo maalin uga sheekeynaya Soomaaliya, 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 Soomaaliya ulahaa, ayaga laftirkoodii baa Soomaaliya galgashay. Marka kulligeen aan Soomaaliya isgelgelino, insha Allah. Axmed Muuse qabiil wax. Walaalkay wuxuu yidhi halkan Axmed, maasha Allah, Axmedow, Axmed Muuse walaalo, maasha Allah, maasha Allah. Kulligeen saasaan wada nahay walaalo, kulligeen Soomaali iska wada dhaldhal ah aan nahay. Qof Soomaali ah, qabiil Soomaali ah oo aniga keligay aan waxii ahayn ma jiro oo aani dhalnin. Soomaali dhan haddaa isku abtirsataan, qof qof ka fog ma leh, qof oo ma jiro fongaran. Kulligeen waa isdhadhalnay. Maxaa kulligeen inaa kala jeexaa moodaa? Walaalaan nahay. Dadka kale dhan waana yaqaana. Ajnabi kasta haddaan dhex galna wayna yaqaanaan. Xataa Ethiopian uma ekin, Afrikaanka kale uma ekin. Kulligeen isku same DNA baan nahay, isku hal meelaa ka imaano, same DNA. Waxba yaan lagu lugbaa dheer iyo lugbaa gaaban iyo kanaa bahalkiyo keeraa bahalkiyo. Kulligeen saasaan isku dhaldhalna walaalo, kulligeen saasaan isku dhaldhalnay. Marka kulligeen hadda waa inaan hurdada ka kacnaa after 28 years, aan ogaanaa waxa ina bahdilay ee ina baabi'iyey. Madaxweynaha annaga waddankeena haysta ayaan dhood wuxuu yidhi kuwaas inay jiraan maba ahaynba, waxay ahayd taariikhda in laga saaro, because sababtu saa u dhahay waxay tahay adduunka dhan waxaa naloo ka qoray cawaanta qaaqaawan oo maanta 2017 qaaqaawan inayna dhaantaan naloo ka qoray. Waxaana laku tilmaamaa la garan waaye. Waxaana laku tilmaamay, adi bal wax ku tilmaam, adi laftirkaaga hadda markaa caqli isticmaashid, Soomaali wax ku tilmaam. Dad wada walaal ah oo isku wada eg oo isku hal af ah oo isku hal dhaqan ah oo isku hal diin ah oo haddana dhahaaya midna anaa buura, midna dhahaaya adaa lugta hoosaa, oo haddana iswada ximinayo, iswada ceegsanayo, kala cararayo, isfanqooqayo, ka waran adi? Ma la yaabayo aniga hadday dadkan hadda dhahaan maxay tahay Soomaali waxba ma aha, because Soomaali haddayna waxba ahaan lahayn, waddankii adduunka ugu barwaaqada badnayn aan ka imaanay. Waddankeenna horta ma ogtihiin? Dadkiina Africa jooga, dadkiina dibadaha jooga atin waa maqasheen, laakiin dadkiina Africa jooga haddaadna maqlinin, Waxaa jira program la dhaho 1 million, 1 million, 1 million winner miya, something like that baa la dhahaa. 1 million winner miya, 1 million something baa la dhahaa. Waa ilaa magaci waa ii gooyey. Programkaas waxaa la keenay dad, qofkii waxaa la dhahay sheega saddex country oo adduunka ugu, maxay tahay, waxaa la waddanka adduunka ugu barwaaqada badan, natural, dabiiciga u badan, qofkii sheega wuxuu helayaa $1 million. Dadkii dhan muddo meelay sheegay, qaaraa Egypt sheegay, qaaraa wax kala sheegay. Waxa la weydiinayana waa show caan ah, waxa la weydiinayana waa caddaan. Aakhirkii waddankii wax ka jawaaba waa la waayay. Qofkii ugu soo dhowaa amuu dhahay Egypt, waddankaa Soomaaliya u noqday. Hal xiraalahooday ka mid taha. Laakiin hal midaa la ogyahay: waddankaas adduunka saa ugu barwaaqada badan oo adduunka dhan eeganayaan, waxaa la ogaaday dadkoodu inay hal meel oo cillada leeyihiin oo dameesha ay wiigga ka yihiin baa la ogaaday. Marka waa la bartay xataa. Wallaahi inaan been idiin sheegaynin, wiil ajnabiyaha wuxuu igu dhahay aniga ani waxaan ahay hebel, muxuu dhahay qabiilku dhahay, maxay ahayd, reer hebelow aan ahay already. Markaasaa idhi, adigana ma qabiilkiyaa lagu baray? Qabiil maa lagu baray? Mar raba qabiil inaa afkayga soo mareeye, xataa inaa afkayga soo mareeye ma rabiye wallaahi. War waxaan dhahay, adiga waaba Afrikaan baaba tahay, African American baaba tahay, maxaa ku baray? Markaasuu yiri, waa la ii sheegay. Yaa marka Soomaaliyay, aan iska dayna qabiilka, insha Allah bilmillahi kariim. Qabyaaladu waa wax xun, waa wax xun. Aakhirana ma fiicna, adduunkana ma fiicna. Oo adduunka inayna fiicnayn waxaa ma ku aragnayba, waa annagaas wada baaba'san oo waddankeeni baaba'san yahay oo adduunkii dhan nala yaabeen oo dheheen, maxaa isu cunaysaan, maxaa isu liqaysaan, maxaa isu baabi'iseen? Marka waa inaan kulligeen la wada dagaalanaa oo kulligeen try garaynaa inaan wax wanaaga ku bedelno. Jamiila, waa sax qof aadaa u mahadsantaa walaal xildhibaan, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, all your kindness. Ilaahay khayr ha ku siiyo adigana. Nimca Aadan waxay tiri, cilaanka abaaya, aroos baan aaday, aroos baan tegay, waa dhaweydo maalin dhexo, halkaasaan u marsaday. Qabiilkayga Jaamac Koraay wuxuu yidhi qabiilkayga ii sheeg. Waxaan caaw dhan ka hadlayna qabiil inaan ka orodno ma ahayn oo kabaha inaan ka qaadano ama ka cararno. Qabiilkayga abow, aniga waa Soomaali, my nationality is Soomaali, Soomaali iska dhalaan ahay, ka ab ka awoowo Soomaaliyaan ahay. Qabiil kasta oo Soomaali ah na waa i dhalay. Gabooye xataa ka bilow, Gabooye, maxay tahay, muxuu ahaa, Xamaraacad, maxay tahay, qabiilka la yiraahdo Jareer Weyn, Soomaali hal ma iga maqna, kulliyaa i dhalay. Su-aashaada I hope inaan ka jawaabay. Sax xildhibaan, su-aal fiicana uga jawaabtay, thank you. Aad baan ugu mahad celinaya walaalkay oo su-aasha isoo weydiiyena, laakiin qabiilkaygu Soomaali oo dhan buu ka kooban yahay. Jaamac haa, is okay abu, waa la kaftami karaa, no problem. Ya qabiil kaba intaan qaadan aan ka cararno, wuxuu nagu dhigay, tuuna dhigay, tuuna baday, tuuna barayaa naga, maxay tuu i baday miyay dhihi jireen, tuuna baray, tuu i badayaa ka daran. Marka qabiil inaan kabaha gacmaha intaan ku qaadana ka wada cararno waaye, because qabiil wuxuu noqday ceebta Soomaali, wuxuu noqday cadowga Soomaali. Number one cadow Soomaali leedahay waa qabiil, wallaahi waa qabiil. Number one cadow Soomaali leedahay waa qabiil. Intaan la gaarin qolooyinka kaleeto oo na gaadaayo oo rabo waddankeena inay hore u qaataan, intaan la gaarin cadow oo na baabi'iyey oo weliba naga raayay. Horta inuu naga raayay qabiil ma ogtihiin? Qabiil waa naga raayay, aad uu nooga raayay. Iga daa qabiil. Dadkiina Africa jooga aada idin salaamaya. I think xilli dambe dambe inay idin tahay hadda, haddiiba looga jiro Africa. Haddaanba waaga idin baryinba hadda, wallahi waaga waa idin baryay, 10 aroornimo. Annaga saacad bay idintaa umalaynaa, 1 hour, 7 in the morning. Qabyaalad haa, qabiilka Ilaahay diintiisa wuu ku baneeyey qabiil, laakiin qabiilku Waa isku kala garta, ma aha abuse gareeya, ma aha oo walaalaha ku abuse gareeya. Ilaahay diintiisa wuxuu ugu baneeyeyba qabiil noogu soo dejiyeyba. Adduunka dhan qabiil waa la isticmaalaa, laakiin waa la isku gartaa keliya. Inkastoo qolooyinka naga ilbaxsan iyo adduunyadan dadka dayaxa degay 250 sano ka hor baa ugu dambeysay qabiil ma isticmaalaan, mana yaqaanaan. They make sure xataa iska badda ayaga qabiil inay isticmaalaane, dadkii ummadaha kale, qoomiyadaha kale oo u imaaday inaan xataa la midabta koorin bay isku dayaan. Marka innaga waa inaan qabiil iska baabi'ino si waddankeenni markuu dib u dhismo oo mustaqbalka aayaheenni u wanaagsanaado, ummadda qoomiyadaha kale oo noo imaan doona ilaan waa barwaaqoonayna. Horta ma ogtiin waddankeena inuu Khaliijka ka lacag badan yahay oo ka dhaqaale badan yahay oo ka wax soo saar badan yahay oo gaaskii adduunka dhan ku jiro Khaliijka iyo maxay tahay Sacuudiga iyo kulli aynan rabin in la qodo? Soo ma ogidin? Saa ma u ogtiin horta? Waxaa u malaynaa aniga intiina meesha ku jirta waa idinka weynahay, wax badanaan ogahay, wax badanaan la socdaa, wax badanna waan akhriyey. Marka saa ula socda, waddankeena Khaliijka waan ka barwaaqa badannahay. Marka aan gaaska qodanno oo waddankeena dib usoo laabto oo qabiilka iska tirtirno, waddankeena adduunka o dhan baa looga imaanayaa. Marka innaga inaan iscunsuriyeyno oo innaga aan isriixriixino iska badaaye, waa inaan baranaa sidaan adduunyada dhan, ummadda adduunka dhan sidii aan maxay tahay ula dhaqmi lahayn oo usoo dhaweysan lahayn, sida annagana loola dhaqmay camal. Shaqooyinaa nala siiyey, waa nala soo dhaweeyey, maxay tahay wax kastaa waxbarashaa nala siiyey. Ma ahan reer quracna maaha, reer qansaxna ma aha, waa dad Ilaahay noo qasbay, isku diin xataa ma nihin. Marka walaalayaalow, aan xoogga saarno inaan waddankeenii daba qabanno oo macaadadkiisii daba qabanno oo aan halganno oo kulligeen aan iska baabi'ino qabiilka, because qabiilku meel lama gaarsiinayo. Aabbaha iyo walaalaha iyo reerkiina baro, waa is good familygaaga ogow, laakiin more than that to abuse other people is not good. Wax fiican ma aha, wallahi wax fiican ma aha. Waddankeenina waan ku destroy garaynaynaa, innagana waan isku destroy garaynaynaa. Ilaahayna raalli kama aha, Ilahay wuxuu raalli kala yahay ma aha. Hal geeda xataa Khaliijku ma laha, waa runteed, ayadaa ka timid Khaliij. Khaliijka hal geed xataa ma laha. Waddankeena maxay tahay Khaliijka iyo Sacuudiga midna ma gaari karo. Barwaaqada taale Jannaale keliya iyo Jamaame keliya xataa ma heli karaa, wallahi inayna heli karinin, been idinma sheegaayo. Ilaa hadda Egypt waxaa loo dhoofiyaa mooskeeni, ilaa hadda mooskeeni bay ay gurtaan. Waan ogaa dad badan oo aqoon laha inay ku jiraan, waa iska kaftamaya walaalayaal. Idinkamana aqoon badni, idinkamana caqli badni. I'm just saying that maybe inaan ka weynahay, maybe qaarkiin inaan ka weynahay. Marka de qofka waxaa la yidhi gu hadduu kaa wen yahay garaad, hadduu garaad kaa wen yahay, gugu hadduu kaa wen yahay, waxbaa laga faa'iidaa. Haa, taas wallahi beentaa ma aha, wallahi beentaa ma aha. Waxay tiri ayaan darro, waxaa dad barofesoro intay wadankii waddamadan kale wax barteen ka dhoofeen, wadankii markay tageenna adduunyadii kale ayagoo arkeen weli u dhaqmaayo sidii 19 kale guurkii oo qabyaaladii iyo wixii weli la wata. Adaa mudan Abwaan Cabdullaahi, aad baa u mahadsantaha. Thank you walaalkay. Acuudka, acuudka, acuudka xildhibaan maxaa kaasoo yeeray? Bismillah, bismillah. War waddankeena annaga waddan weyn waaye, Itoobiyana waa waddan weyn, ismaba qaadnaba labadeena. Maxaa isku kaya duldaray? Laba waddan oo kale waaweyn baan nahay. Axmed Muuse, maxaa dhahday walaal? Soomaali kulli way isdaleen. Haa, Waa mahadsantihiin, aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin, aad baan idinkugu mahad celinayaa, maasha Allah. Gabdhaha so far hal gabar le dhinaceeda wax kasoo qorqortay iyo abaaya Xaliima, hal maraan arkay Xaliimana. Aad baan kulligiin idinkugu mahad celinaya, walaalayaal. Maya, waa ismaamuleynaa, waa ismaamuleynaa. Xildhibaano, iga daa qolooyinkaas, naga daa walaalo, qabiilkana naga daa, insha Allah. Qabiilna waa dhammaynaynaa, waddankeenana waa haysanaa. Qalalaase ka dhacay marka waxaa la weydiiyey su-aal ah: ma laga yaabaa inaad noqotaan Soomaali oo kale? Waxay dhaheen walaalkii su-aashiisaan okay. Wallaahi bilaa Jaamacow, Jaamac Koraay, wallaahi beentaa ma aha. Way dhahaayaan, maxay u dhihi waayaan? Meel kastaa nalka dhahaayo. Waxaa la dhahaa, waxaaba always la dhahaaba. Soo tan nin dhan oo madaxweynaha intuu hadlay uu yiri, maxay tahay, anigu haddiiba la dhihi lahaa, maxay tahay, piratka iyo waxaan la dhahaya doonaha yarar ay qaqabsadaan iyo anigu haddaan madaxweyne noqon lahaa maabka dhan waa ka tirtiri lahaa. Maxaa dhacay markii la yiri? Wuxuu yidhi adduunyada waxuu kuma soo kordhinaya. Dee adduunyada waxuu kuma soo kordhinayaan dad ayagiiba is arki karin oo walaalaha ahaa oo waddankoodii liqay oo dadkoodii liqay oo weli isa sii ceersanaya haddana oo weli isa sii bursanaya oo ku wada haaya qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel. Marka Carabta way yaabta, waxay dhaheen. Midda kale, Ajabshiyaanku ciiday jecel yihiin. Waad ogeyd hadda wixii ka dhacay, waad la socotaa. Isla markiina markii ay maxay haytay ay maxay tahay ciidamadii waddanka la wareegeen, isla markii waxay meegshuur gareeyeen dhulkay dhagaxyada ka aruurinayeen, xataa inaan waddanka xataa dhulka dhagaxyada xataa qashimaday guraayeen. Dadkii mudaharaadayay waxay gurayeen dhulka dhagaxyada ku dhadhacay. Marka dadkaasu kalama noqon karno. Dadkaasi waa wadani, waa asal wadani waay. Waddankooda dhiig inuu ku daata ma rabaan, dadkooda inay dhintaan ma rabaan, because adduunka dadka waddanka wadan adduunka wuxuu waddan ku noqdaa dad. Wadana dad la-aan ma noqdo dad wadan. Marka dadkoodii inay dhidhintaanna ma rabaan, ciidoodiina in xataa dhagaxuunta lagu turtuuray ay xataa guraayeen markay ay bilo dhan deganaayeen banaanka oo ay mudaharaadayeen, haddana dhulkay nadiifinayeen. Dadkaasoo kale marka ma noqon karno. Ilaahay hanaga dhiga subxaana watacaala. Waa wadaniyiin. Innaga waxaa inagu yar wadaniyiintii, aad bay noogu yaryihiin, aad bay noogu yaryihiin wadaniyiinta. Marka insha Allah haddaan wadaniyiin noqono oo aan wadaniyiin badan helno, qabiilka daaqadu ka baxaaya hadda. Laakiin rajo ayaan qabnaa. Haa, rajadu ma xuma. It look like hadda Soomaali inay soo noqon doonto, inay Soomaali isjeclaan doonaan, in Soomaali insha Allah bilmillaahi kariim Ilaahay saan ka rajaynayno ay mar labaad isku duumi doonaan haddii Ilaahay yidhaaho subxaana watacaala. Laakiin kulligeen aan xoogga saarno in aan maxay tahay aad iyo aad iyo aad iyo aad aan isaga saarno masuul in dadkeeni qabiilka ka gudbaan. Tilaabada ugu horreysa waa inay qabiil ka gudbaan. Hadday qabiil ka gudbaan, qaran waa la helaya. Laakiin qaran iyo qabiil meel ma wada maro. Qaran iyo qabiil isma keeni karaan. Haddaan qabiil ka gudubna, laakiin qaranna waa noqonaynaa, dadna waa noqonaynaa. Adduunka dhanna 200 iyo something sano ka hor bay kasoo gudbeen. Dad aan diin isku dilaynin oo aan wax kale isku dilaynin oo walaalo ah oo hal family ah oo hal aaba ah oo hal meel ka yimid oo maxay tahay afkii iyo dhaqankii wax walba ka dhexeeyaan. Kenyada inoogu dhow waxay leedahay 100 luuqadood, innagu 100 luuqadood ma lihin. South haddaad tagtid, north haddaad tagtid, meel walba haddaad tagtid, Soomaali waa Soomaali. Hal waxay ku hadlaan luuqad. Qabiil kasta Kenya, qabiil kasta luuqad gooni uu qabaa, qabiil kasta. Innaga qabiil kasta luuqad gooni ama qabno. Marka wax yar unbaa inu dhexdeena ku jira. Insha Allah Ilahay ha ka saara mugdiga yarka ana. Hiba, soo dhawow, aad baa kuu salaamayaa, aad baa idin salaamaya dhammaantiin, maasha Allah. Sandus Cabdiqaadir, kheyr Allah ku siiyo, jazaakum Allah. Aad iyo aad baan uga hela hadalkaaga, maasha Allah. Gabdhihii kaleeto waa Sahro, thanks abayo.
Waa sax, Jaamaco, thank you walaal. Wallahi waa waxaadna xasuusisay. Waa daawanaya aniga waagii, waa ogaa Masar dhulkay xataa dhagaxyada ka guraayeen. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, niyadda khayr u sheeg, Jaamacow. Insha Allah bilmillahi kariim, wax khayr leh haddaan niyadda u sheegno, Ilaahay khayrka wuuna waafajinaya, insha Allah bilmillahi kariim. Ani waxaan aaminsanahay oo kolley aniga maskaxdeeda yartaa i tustay, hadday Soomaali hal noqoto, hadday Soomaali jeceelkooda soo celiyaan, hadday noqdaan dad ciidooda jecel, laanka jecel, ciidda jecel, qolo kale waxba kama qaadi karto. Laakiin Soomaali ciidooda ma jecel yihiin? Dhulkii awowgood iyo ka isirkood usoo dhintay ma jecel yihiin? Ya ciiddii awowgood usoo dhintay hadday Soomaali jeclaadaan oo ayagu qabiilka iska daayaan oo ayagu midoobaan, qolo kale wax ma ka qaadayso, qolo kale wax ma ka qaadayso. Aboowe wuxuu dhahay maamul goboleedyada, maamul goboleedyada aboowe Jaamaco, maamul goboleedyada haddii Soomaali midowdo, stateyadeena waa noo dhis. State kasta waa inuu dhismo, way fiican tahay oo state walba uu qabo governor ama state madaxweynaha, waa wax fiican. Adduunkii waa ilbaxay, sidii hore ma aha. Adduunyada dhan aad arkaysid, stateka hadda anigu aan joogo, Maraykan oo dhan hal meel baa laga xukumaa. At the same time state kasta wuxuu qabaa madaxweynihiisa iyo maamulkiisa iyo maxay ta dhaqaalihiisa, because stateyada Maraykanka oo kale aaday u waaweyn yihiin. Stateka Maraykan, halka state oo Maraykan baaba almost Soomaaliya u dhow. Marka haddii la rabo state, awalba way jiri jirtay guddoomiyaasha stateyada, way jiri jirtay, maxaa la dhahaa, gobolada. Gobol kasta madaxweynuu lahaa, nin madaxuu lahaa, soo maaha? Gobol kasta madax buu qabi jiray. Ayaga ayaa dowladooda, dowladdii waa kor, laakiin gobol kastaaba wuu lahaan jiray maamul u gooni ah. Marka insha Allah tii oo lasii casriyeeyey bay noqonaysaa. Soomaalina hal tahay, wax weyn ma aha. Taas waa la figure out garayn karaa hadday Soomaali israacdo. Shacabka Turkiga waa ujeedeen wadani. Soomaali hadday wadani noqoto waxba waa runteed. Sandus, shacabka waxay tiri Turkiga waa ujeedeen madaxweynahooda markii la damca in la inqilaabo, taleefon lu bahal yar isaga duubay, wuxuu yidhi ow wadankii waa lala wareegay. Shicibkiyaa kacay, isla markii qoladii way qaqabteen, madaxweynahoodana meeshii ay ku celiyeen. Marka Soomaali waxaasoo dhan waxaa keenaya waa wadaninimada. War dadku wadankooda ma jecel yihiin? War dadku ayagu ma isjecel yihiin? Soomaali hadday ayagu isjeclaadaan oo wadankooda jeclaadaan, waxba kama xumaanayso, wax ka xumaanaya male. Ani kolley saasaa aaminsanaha. Caaw waxaan sameynaya waxay ahayd only su-aalaan ka jawaabayay. Dhowr qof ayaa su-aale isoo weydiisay, because programyada hore oo dhan aan sameeyey waxaan arkay su-aalo badan oo la iisoo qorqoray oo aanan ka jawaabin, oo dadka qaar i dhahayaan xataa oo ma akhrinayso hadalladeena. Marka aniga anoo qiiraysanaan soo galaa markaan shaqo ka imaado, anoo ordaayo oo hadal la ahaayo lan imaadaa, waa idinla hadlaa, waa idinla hadlaa, waa qayliya, waa qayliya, waa qayliya, waa qayliya, waa ka baxaa. Marka dambaa waxaan arkaa su-aalo badan oo laleeyahay mayna ka jawaabin su-aalahan rabna inay nooga jawaabto. Taas waa caawa waxaan dhahay bal su-aalihii fiir inay walaalaha soo noqdaan qaarkood ay uga jawaabi kartid. Su-aal kale ma jirtaan u malaynayaa. Aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin saaca oo igala soo qayb qaadateen. Mar walbana wiiggii hal mar aan soo geli doonaa haddii Ilaahay yidhaaho, oo xooggaan saaraya wiiggii inaan mar soo galo. Insha Allah meesha igu aragtaan la socda Midnimo, programka Midnimo. Waxa keliya aan ka hadlayo waxay tahay, aad waan uga hadli doonaa walaalkii Coldoon, at the same time waxaan ka hadli doonaa midnimada Soomaaliya. Dayax soo dhawow, Aragsan soo dhawow, aad baan idiin salaamay walaal dhammaantiin. Soomaaliya hadda waagaa idiin baryaan u malaynaa. Waa dabin gumaysigu nagu daba iga daa.
Aamiin Dayax, aamiin, aamiin, aamiin. Kulligeen ya kulligeen, insha Allah, kulligeen. Please inaad share garaysaan videogan, insha Allah. Ha ilaabinina shareka taabta, walaalayaal. Please ha ilaabinina inaa messageka walaalaheen kalena u gudbisaan. Waxaan isdhaafsiisanay ideadaan isdhaafsiisanay, su-aalihii iyo jawaabihii, in asxaabta kale oo walaalaheena oo Soomaaliyeed ay gaarto, insha Allah. Isku daya, shareka ha ilaabinina, walaalayaal, please. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali kulligood qaluubtooda inuu Ilaahay isu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali in Ilaahay mugdiga ka saaro, mugdi ay ku jiraan. Qabyaaladu waa mugdi. Qabiil mugdi ma aha, laakiin qabyaalad ama abusing qabiil waa mugdi. So Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ka saaro mugdiga. Mugdi long time aan ku jirnaa. Marka Ilaahay hanaga saaro, Ilaahay hanaga saaro, Rabbi Raxmaan isaga awoodda lehe. Soomaali Allaha mideeyo, hal Allaha ka dhigo, kuwo isu naxa oo isu naxariistana Ilaahay ka dhigo, Rabbi Raxmaan. Abaaraha iyo dhibaatada iyo maxay tahay dayaca haystana Ilaahay subxaana watacaala ha ka koriyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeena. Wax badanaa dadkeena qaxaayeen oo dhibaatoonayeen oo beerarka lagala baxaayay oo keliyaha lagala baxaayay oo meel walba ay dayacnaayeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Rabbi Raxmaan, inaan noqono annagu kuwa loo soo qaxo oo kuwa gacantiisa raysa in Ilaahay naga yeelo. Annagana Ilaahay subxaana watacaala uu isu kaaya maslaxeeyo dhammaanteen, oo Ilaahay qalbigeenna uu ka saaro shaydaanka nagu dhinac walba nooga seexday. Ilaahay inuu ka saaro quluubteenna iyo nolosheenna iyo maxay tahay waddankeenaba Ilaahay ha ka saaro, Rabbi Raxmaan. Hadda cadowga koowaad aan qabno waxa weeyaan qabyaaladda. The only cadow aan qabno waa qabyaaladda. Qabiil ma aha. Qabiil Ilahay wuxuu usoo dejiyey inaa walaalaha iyo dadkaaga iyo familkaaga iyo aabaha wuxuu dhalay, adeerkaa wuxuu dhalay inaa ku baratid. Laakiin qabyaaladda waay waxa ina baabi'iyey, waxa ina fogeeyey oo ina fogeeyey oo ina baabi'iyey oo ina kala tuuray oo qaxootina geeyey oo dalkeena burburiyey waa waxaas. Marka Ilaahay subxaana watacaala haynaga koriyo, walaalayaal, insha Allah bilmillaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kulligeen inagu maxay tahay dhaliyo jeceel waddankeenii iyo dadkeenii, because dadkaaga haddaa jeclaato, waddankaagana waa jeclaana. Waddankiisa qofka jecel dadkiisana xumaato uma quuro. For real waa taa. Kuwii xumaanta aan iskugu taageerin ee wanaagga isku taageerana Ilaahay hanaga yeelo. Igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa. Aad baan idin salaamaya intiina hadda soo gashay. Insha Allah bilmillahi kariim, waxaan ku kala tegaynaa nabad iyo khayr iyo barwaaqo. Kulligeenna aan wada dadaalno. Waxaa ka bilowdaa neighborkaaga, waxaa ka bilowdaa saaxiibadaha, waxaad ka bilowdaa asxaabtaada inaad midnimada raadisid, wiil iyo gabarba. Kulligeen waajib ina saaran waa, walaalayaal. Inaad share garaysaanna ha ilaabina, insha Allah bilmillahi kariim. Videoga shareka taabta, walaalayaal. Messagekeena iyo waxa wanaagga aan ka wada hadalnay walaalaheena kalaha maqlaan, insha Allah bilmillahi kariim. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaana dhammaantiin sax waay. Haa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa qabiil, igadaa ya qaran iyo qabiil meel ma wada galaan, insha Allah bilmillahi kariim. Qabyaaladda iyo qaranku meel ma wada galaan. Qabiilku waa qabiil oo Ilaahay baa noo soo dejiyey, waa sax, waa inaan isku kala garano. Laakiin in la abuse gareeyo iyo in maxay tahay walaalaha lagu abuse gareeyo oo lagu isticmaalo oo looga dhigo maxay tahay ayaga lagu takooro iyo in maxay tahay wadankii lagu burburiyo Si xun in loo isticmaalo, la abuse gareeyo unbuu ku xun yahay qabiil. Waana kana helay, waa waxaana helay, waa cudurkana helay waaye. Marka insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay subxaana watacaala ummadeena meel kasta maslaxaha dhigo oo ummadeena Soomaaliyeed Ilaahay isu soo hadeeyo. Ilaahay inuu isu soo hadeeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala. Kolley wantiin aan ogahay, aniga aan arkay, aan maanta hubaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay indhaha kala qaadeen. Aan ama hoping, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay more indhaha sii kala qaadaan, inay more indhaha sii kala qaadaan, inay more indhaha sii kala qaadaan, oo ay waxa maskaxdooda lagu baabi'iyey, lagu dhameeyey, lagu waxeeyey, oo ayaga dhan looga dhigay waxaan jirin inay ka hortagaan, insha Allah bismillahi kariim. Ani kolley qof aan ahay, ilmahayga qabiil ma baraayey. Aabbahoodii, hooyadoodii, habartoodii, in adeer familykooda hadday bartaan, daaseed. Rest of it nation of Somalia waaye. Wax kaleeta ma baraayay, insha Allah bismillahi kariim. Iyo diinta Ilaahay waxay baranayaan, diinta Ilaahay iyo aabbahoodii, walaalahoodii, familykooda, close familykooda. Laakiin qabiil ay hadhow dad ku attack gareeyaan oo ay walaalahooda kale nus kaga dhigaan, ayagana big isaga dhigaan, ha ka yaabin, ma baraayo. Qabiil la-aanay joogayaan adduunyadooda yaa. Marka halala wada dagaalamo. Cadow kale ma qabno, qabyaaladaan qabnaa. Cadowgeena waa qabyaalad. Nabadii khayr baan idinkaga tegayaa dhammaantiin, walaalayaal. Habeen wanaagsan. Aniga habeena ii tahay, idinka subaxay qaarkii idiin tahay, intiina maalin idiin tahayna waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Intay habeen u tahay na waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Kulligii waxaan kaga tegayaa khayr iyo barwaaqo iyo Ilaahay mataqaanaa inuu meel walba wanaag noo dhigo, ummadeennana isku duubo. Waxaana idin leeyahay waa anigoo Midnimo ah iyo insha Allah mar labaadna waan is arki doonaa, iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Aan isla xiriirno Facebookgayga, pagekayga JJ Jibriil. Khayr iyo barwaaqa ayaan idinkaga tegaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.